أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Kolley hadhow baad daawan doontaan asxaabtayda, aydin sii share garayn doontaan insha Allahu tacaala. Inkastaanan kusoo qorin waqtigan soo gelaya barnaamijka, laakiin barnaamijka waxaan doonaya in la duubo oo aada loo dhageysto oo laga faa'iideysto insha Allah biidni alkariim. Caawa waxaan usoo bandhigay bulshadeena Soomaaliyeed inaan ka hadalno muxuu yahay muranku. Muranka caawa laga hadlaya, asxaabay, anigu amaalkiisa barnaamijkana waxay igala qayb qaadan laba hablood insha Allahu tacala, laakiin hadhow baan gadaal idinka tusan. Waxaan ku hadlayna horta muranka. Daa'iman aad baa idin salaamo, idin soo dhaweynaya. Marka hore waxaan leeyahay salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Saluu cala nabi. Allahuma salli wasalli calaa sayidina wa xabiibina wa nabiyina Maxamed. Ku sallaya nabiga marka hore, ku sallaya suu shaydaanku inooga duulo. Caawa waxaynu ka hadlaynaa muranka. Soomaali oo dhan waxay noqon dad wada waynu wada murmaynaa saan u dhanna, waxaana dad wada murana muran. Marka muranka maxaa keena iyo maxaa laga faa'iidaa muranka? Horta waxaynu dad Soomaali waxba akhriin, waxna qorin. Runtii dadkeena waxay u badan yihiin waxba qorin, waxna akhriin. Be honest with you guys, haana xanaaqina, kelmaddaana ka xanaaqina. Waxaynu naqaanaa inaku inaan wuxuun maqalno oo record garayno. Sa recordka maaragta, marka recordka wax berigi hore Soomaali marka la joogo wax la oran jiray cajalad baa la isu diri jiray, waxbaa la duubi jiray. Markaasaa qofkii cajalad baa lagu soo dirayaa, dee cajaladii baa la dhegeysan jiray. Inaku waxbaynu duubnaa, laakiin wax iyo akhris iyo qoraal iyo akhris ma fahmno. Waxaynu naqaanaa wax la duubay oo la dhegeysto uun oo lagu soo celiyay, play la taabto, recordka play, kii casa la taaban jiray play, oo qofkii markaa maqlaya wixii uu dhegeysanayo. Marka muranka waxaa inoogu maqan, inoogu wacan, waxa weeyaan wax akhriskeena aada u yar. Dadku waxbay akhriyaan dunida jooga, waxbay bartaan, waxbay akhriyaan, waxbay baadhaan. Innaka waxay naga maqan gebigeedaba haba yaraatee tii la oran jiray akhriska iyo qoraalka. Qalinku waa cajiib, maalin buu ku ashtakeynaya kii wax la barayo ina sida xaqa ugu dhaqmino. Saraxatan, wallahi alcadiim maa kadib calaykum. Marka muranka waxaa keena horta jahl iyo cadam alqiraa'a iyo cadam alfahm iyo cadam maxay tahay waxbarasho. Number one, waxaad arkaysaa intaasoo qofbaa meel isugu imanaya. Hadda waa goob baa la wada jooga, ama afar qofbaa miis wada fadhiya, isma dhegaysanayaan. Qof walba u qaylinaya, suu doona u qaylinaya, waa waa waa, haddana waa la aamusaya. Waxaa la doonaya marka in su-aal laga bixiyo, muxaadarad ama wax laga hadlayay, qof walba waa kii qaylinaya. Muxuu da ka hadliba? Isma maqlayno. Maskaxdeena ku jirtaan waxbay recordisaa. Recordingka ay sameynaysa maskaxduna waxaa loo baahan yahay inay filter garayso hadalka, hadalkii shaandhayso, ay kasoo saarto wax mufiida si qofku u jawaabo. Markaasa marka la qayliyo ee laisku buuqo, waxaa imanaya muran baa imanaya, waa la murmaya. Soomaali markas meel kasta ku murmayna, was aragteen, meel kasta waxaa taagan muran, waynu murmayna. Waa waa waa, waxbaa lasoo dhigaya Facebook ama wax yar baa la maqlayaa. Waxa aad aragtid horta xukun, waxaan lasoo dhigay ma runba ma beenba, asbaabteedi maxay tahay? Iska ka hadaluna maaha moogta, faalle oo ka dhigo barnaamij. Laba qof baa wax isku sameeyey, reer baa kala tegay, dad baa ismaagay, madaxweynaha meel waa murmaynaa. Muran inaku aan waxba ka hayn, kii wax yaqaanay, kii aan waxba aqoon, kii indhalaa, kii dhagalaa, waxbuu maqlay, wuxuunbuu isagu record gareysay, recordka teebka taabtay. Marka isagu wuxunbuu maqlaya, wuxunbuu maqlaya, wuxuu maqlayaa un wixii record gareey unbaa isaga maskaxdiisa ku dhaa, laakiin muu samayn yani baxth muu samayn inuu wixii baaro oo maskaxdiisa ku jirta ka shaqaysiiyo, uu filter gareeyo, u shaandheeyo, wixii markaa usoo bandhiga bulshada. Dhibaatooyinkaas iminka inaka Soomaalihaan haysata xaqiiqda, wallahi alcadiim, meel walba inaga haysta, media oo dhan bay naga haysata iyo meel kastaba. Marka waxaan u baahanay, walaalayaal, qofku markuu wax maqlo ama khabar lasoo daayo uu maqlo ama wax dhacaan, maaha inaad ka hadashid, waayo wixii dhacay ma ogid, maskaxdaadi may filter garan, laakiin waxaa kugu qufulan oo kugu record garaysan adiga teebkii aad maskaxdaada gelisay ee ahaa recording. Waxbaad maqashay, maskaxdaad gelisay, kii unbaad taabanaysaa recording, waad dhegeysanaysaa un. Ama khabarku sax ha noqdo, ama khabarku been ha noqdo, ama waxaaba jirinba ha noqdo, beermool ha noqdo, adiga waxa kuu adiga kuu muhiima uun inaad wixii record garaysid ood sii bandhigtid ood wixii sheegtid uun. Soomaalitaasay u badanta. Marka dhibaatooyinkaasa inaka Soomaali ahaan ina haysata, wixii baynu baadhayn, wixii baynu faxisayn, wixii baynu ka gaadhaynba horta isaga mabda. Okay, talabaad waxa weeyaan, wixii baa marka meel la isugu yimaado, mujtamac baa imanaya, meel meel baa lagu shiraya, waa la wada buuqaya, qof qof ma dhegeysan, qof qof ma dhegeysan. Laakiin waxa la doonaya marka wax la isweydiiyo, maxaa su-aale ama jawaabay soo baxday? Marka waxaa soo baxay dad kaloo xanaaqsan, inamay maqleen moogta wixii lagu hadlayay, wixii laga may maskaxdu may duubin ee waxay ku qufuleen wixii ay record garaysteen, ay isku qufuleen inay ka hadlaan. Marka dagaal baa imanaya. Hadhown maxaa imanaya? In qacanta laga hadlo oo dagaal iyo muran imaado, dadka isdilaan.
Hadalkii laga hadlay wixii maskaxdii may filter garayn oo may shaandhayn oo wax mufiida kamay soo saarin, ama khabar lasoo sheego iyadoo hubsan oo salkeeda ugu tegin may ogaan. Laakiin innaka maxay noo dana? Waxay noo danayaan wixii intaanu maqalno, rikoorki taabano, waa la yiri, markaasaa yidhi, aan qaato, aan qaato, wahaakada wahaakada, aan sii aan bulshada usoo bandhigo. Dhibaatooyin yaroo dhaca oo waxaa jira aada u miqyaas yar, very small limit leh, oo wax aan la weynayaba ahayn oo laga dhigo mashruucba laga dhigo. Laba qof oo kala tegay, laba qof oo isjecel, reer maxay wada joogaa, madaxweyne meel laga doortay, qof jaamacad kasoo baxay, qof dhibaata. Inaku ma eegno sababka, ma eegno. Waxaanu eegnaa uun wixii ka dhiga mashruuc oo la wareega oo isku buuqa hadhow markaa sii daaya. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada xagga qeybta Facebook Ayaan Xasan Qaasim Subeer oo ah hooyo Soomaaliyeed oo baratay cilmi nafs. Ayaan, soo dhow walaalo.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amaal, ma lay maqlaa?
Aad baa lagu maqla walaashay qaali, soo dhawo.
Haa, waa mahadsantahay baay, aadan ku salaamaya adiga iyo saaxiibadaada Facebooka.
Allah yacizak, anaan ku salaamaya, ikana waan salaamaya.
Waa mahadsantahay xabiibti. Waxaad igu soo dhaweysay barnaamijkaagii ahaa muranka Soomaalida, soo ma?
Si fiican.
Okay, adaa warkii soo dhameeyey, maasha Allah. Oo Soomaali waxaa tiri wax ma qorto, wax ma akrido, keliya waxa waaye one way, dhegtay ka maqashaa, afkay ka bixidaa.
Allah yacizak, sax.
Ma garatay? Marka mideeda kaleeto waxay qabaan wax la dhaho qof walbeeta wuxuu haystaa asbaabo badan oo jirkiisa ku jira oo waxa mashiin adduunka yaalo dhan ka badan, laakiin iyaga inay ku kontaroolaan ma aha, waa ina adiga kontaroosho.
Nacam.
Marka Soomaalida waxa u badan oo kontaroola waa midda la dhaho cabsida. Waxaa lagu garan karaa qaylada markay kor u dheereeyaan, waa cabsi, cabsiya ugu wacan. Marka iyaga dhana isku waxay ka murmaayaan ma yaqaanaan, at the same time way isku xanaaqaan. Haddana xanaaqii markuu sii socdo, astaqfirullah alcali alcadiim.
Qof dee qalindaari.
Facebook kaasoo kale. Marka waxaa dhacayso inay isku qayliyaan. Markay isku qayliyaan, iyagii oo dhanaa wada hadlaayo. Midkii weynaa wuxuu rabaa inuu warkii dhagaysto, uu dadkii kala aamusiyo, isagii waa hadlayaa. Kii dacwada qabay waa hadlayaa, kii yaraa waa qaylinaa. Marka wixii oo dhan hal mara marka playga laysla taabanaa.
Waa playga, waa si rikoorka, haye.
Ha, marka sar hal mar markii la daadiyo, hal maraa la wada aamusaa haddana.
Shib.
Hal mar markii la wada aamuso, haddana waa la isfiirinayaa, ilaa cid ismaqasho male, saa u sheegta waaye. Haddana mar labaad, haddana round two haddana bilaabay, hal mar haddana isla wada bilaabaya.
Round two, round two, soo maha? Round two.
Ha, round two haddana bilaabayaan. Haddana waxay samaynayaan iyagoo markaan uu ku jiro kulayl.
Xoog
care ha, ilaa dadkii su-aalo mid weydiiyey, mid waa ka jawaabay, laakiin wax ismaqlay ma jirto. Marka kii jawaabay oo waanadiisa la qaadan waayo waa xanaaqsan yahay, kii su-aasha weydiiyo jawaabta aan maqlin waa xanaaqsan yahay, ilaa isku mara la wada hadlaya, mogtahay?
Waa run, si fiican.
Iyadoo markaan xanaaq ku jiro haddana la bilaabaa, haddana hal mare isla damay bahashi.
Waay.
Markay isla danto, mar saddexaad, marka round three ay bilaabanay, markaas waa markay gacanka hadalka Soomaalida ay bilaabaan.
Isdilaan.
Markaas waa maxaada, waa keliya inay gacan isku aamusiyaan.
Sax.
Marka waxyaalo badan oo ku dhalin karaa jiro, sida disciplineka guriga. Markaa u sii fiirsato Soomaalida, waxaa is leedahay kulligood autism may qabaan, laakiin aniga taas dadka oo badan oo aaminsan anima ku raacsani, laakiin culturally ahaan waxaa u malaysaa inuu usoo dhigay dhaqanka Soomaalida nin cuduradaas wax ka qabay.
Oo autism isagu ahaa markiisa horeba xanuunkan haystay.
Markiisa hore autism.
Horta xanuunkan ayaana xanuunkan imikunbaa Yurub lagu bartay, soo ma ogid? Yurub baan ku baranay xanuunkan, dadku may aqoon, soo ma ogid?
Waa qabnay laakiin.
Laakiin hore waa lagu dhashay, laakiin maynu aqoon, soo ma ogid?
Soomaaliya waa joogeen.
Ha, waa lagu dhashay, dad badan
Madax yarey iyo doqoney iyo aloogu wacaayay iyo gabadha iska masaakiinta oo hadalka ku yaraada, waxaa la jira farmaqaniinto, taasaa hore nin looga sii daraaya.
Hay ha.
Iyadooban aqoonin baxaa.
Xanuunkiiba oo xanuunkiiba ku noolba.
Maskiinnima iyo baarnimay ku gaartaa la dhahaya. Markaas waxaa lagu daraaya nin, markaas iyadoo ba iyo ta aqoonina xalay raashinka may kariso, ninkaa ku tunto, waa iska fadhidaa, baari waa la leeyahay, waa maskiinad xanuunsan, ma fahante? Marka wixii oo dhan ilmahay wada dhaleen, waa wada soconaa.
Category ma qabno oo la dhaho dadkan waa dadka oo aad u cilmi badan, dadkan waa dadka ku xigo, dadkan waa dadka xoogaa liito, dadkan waa dadka ugu hadalka dheerdheer laakiin laa camalka ah. Ma qabnaba annaga saas mu kala gogo'nay.
Waa run.
Waa ha socoto.
Waa ha socotaa, ha wareegto.
Waa wiil oo dhanna waa clever, gabar oo dhanna waa iska dumarkii. Saasaan u soconnaa.
Waa run.
Waa midda ana aan ka diidanahay. Marka waxaa hadda run oo qiso dhacdaba runaan kuu sheegaa oo Soomaali ka dhex dhacday.
Sii daa. Haye ayaan.
Gabar iyo hooyadeeday ka dhacday.
Waaya.
Gabadhiyaa marka gabadhiyaa waxay tiri, "Naaheedhe, hooyaday waxaan ku haystaayay," tiri, "saan iyo saan iyo saana i leedahay, miyaan ka aqbalaa?" Waxay ula timiday gabar kaleeto walaasheeda.
Waa hooyada.
Gabadhii walaasheed ahayd aan aniga la joogaa marka.
Waaya.
Waxay tiri, "Hooyaday waxay i tiri inaad adiga beentaas iga sheegtay."
Allahu akbar.
Gabadhii marka iyada la dhalatay waxay tiri, "Hooyaday hadalkaasay aniga kuma dhihine ee hooyadaa been sheegayso."
Allahu
Gabadhii kale waxay tiri marka, "Intay hooyaday beenley noqon lahayd, adigaasay tiya beenley ii ah."
Waaya.
Fiiriya, waa isnaba been isu sheegay.
Waan garta.
Waa hal dhegi wax ka maqashaa.
Haya.
Hooyada inay bini aadan tahay oo been sheegi karto kama dhaadhacsano, okay?
Haye.
Hadalkan gabadhan walaashaa ima kasoo bixi karaa ma dhehayso.
Waan garta.
Hooyadaa maxaa ka taqaanaa ma dhehayso. Hooyada xitaa ma taqaano magaca hooyo bisay dhegta ka maqashay, magacaasay wadataa. Hooyada xitaa ma taqaano. Hadda haddii la dhaho hooyada tilmaan, kumanaan Soomaali ah maba sheegi karaan. Hooyaday waa hooyaday kuleeyihin bes.
Laakiin lamay soo korin miya? Ma la soo korin?
Way la kortay.
Haye.
Ma Soomaali iyadaa istaqaanaba horta?
Waaya.
Maba is yaqaanaan.
Gebiga.
Qof qof ahaan waa ina isu barataa. Haa, maxaa ka kooban tahay? Warkaa markuu dhegtaada kusoo dhaco, maskaxdaada u gudbi. Ma kula fiican yahay horta? Okay, qofku waa ka yimaada lagu leeyahay, ma ka suurtowdaa qofkaas? Maxaa ka taqaanaa? Colaad ma idinka dhexaysaa? Hadalkaanayta ma kaaga qalmaa qofkaas inuu ku dhaho? Adiga ma uga qalantaa?
Sax.
Ma jirto filterkaas dhan ma jiro.
Waaya, innaka waxaan naqaanaa recording kuman ku jirna, recordingkiina wuxuun Ku celi.
Ah, jawaanka sidii loo soo waday waa lagugu hordaynaa, dab dabadana waa loo qabanaa, marka waa lagugu horgufaa ilaa ta ugu dambaysa ay soo dhacdo, ma la aamusaayo.
Marxaba.
Marka 10 su'aalood hal mar haddii lagu weydiiyo hal daqiiqa gudahood, se ugu jawaabaya?
Mada ka jawaabi kara maskaxdaada madaa wixiiba filter garaysay, may filter garayn, maxaad ka jawaabi? Waxaa maskaxdii ma istawcabat may yani qof marka su-aal la weydiiyo inuu fakera, soo maaha? Aniga maanta haddaad su-aal i weydiisid, ma markiiba kama jawaabi kara, moogta.
Okay.
Waa inaan jawaabaa anoo
Meeshaas processka adiga kuu samayso, meeshaas adiga processka kuu samaynayso, Soomaali 90% qof ayba ka tahayba maba u shidnaba.
Gebigeeda. Waaya.
Processkaas dhan ma u shidno, waa inteeda badan.
90 ba ka dansan.
Weliba kuwa waddanka joogo ilaa hal maahane waa ka dansan tahay. Kuwa inta imaadaya xoogaa hadda iskoolaadka markay tageen waxay ku leeyihiin, "Allah, macalimada saasa i tiri maantee, armaan gaaloobaa."
Waaya.
Oo adiga ma who are you aa lagu dhahay, naftaada inaad sharaxdid maxaa iska taqaanaa? Sharaxa lagu yiri, maxaa gaalnimo kuu keenay miya? Oo ani hadda maxaa iska sheegaa? Maxaa iska sheegi weysa? Qof dhanoo noolaaba tahay. Ma anaa aqaano magaceyga la aqaano, ani magaceyga haddaan sheega ama igaalaysaa. Maxaa gaalnimo iyo qofkan iska gala? Adigaa lagu wareysanaa. Amaalkaysa iiga waran, ha iiga waran noloshaada haddaan ku dhaho ka waran, dadkaana u sharax qofka aad tahay.
Sax.
Waxay sheegaan male, magacooda maahane. Hooyadana magacaas bisay ka yaqaanaan.
Waa sax. Ayaana ku jira khadka walaal, ku jira khadka walaal.
Iyagana intaas Waa mahadsantahay, taleefonaa kusoo gala.
Waa khadkii kale inantiin kale. Halo, asalaamu calaykum.
Barakaatu amaal.
Waa lamaanaha barnaamijka, waa Kaltuun oo iyaduna cilmi nafsigan wax badan taqaana, wadanada Suudaan wax kusoo bartay. Kaltuun, soo dhawaal, aad baan kuusoo dhaweynaya xabiibti macaane.
Aad baan kusoo dhaweyn xabiibtii.
Barnaamijka caawa la socto samaha walaalo?
Haa, inanta hadalkeedana waa la socdaa, sheekadeedana ku kala jiro ma rabo inay wadaraba.
Okay walaal, ku jira khadka waay haddaba. Haya wad ayaan, adaa lagu ixtiraamo, lagu khadka adaa ku jira mogta, sheekada wada mogta, sax walaalo.
Kaltuun, waan ku salaamay.
Walaal, aad baan kaaga qaaday.
Waqti yaraan haystaa.
Waa oga, shaqay galaysaa ayaan shaqay galaysaa, marka waqti gaaban bay haysataa, waqtigeedu waa lacag moogta, maaha dadka iska hadla.
Qofku markuu si fiican u hadlayo in laga jeedo ma fiicna.
Allah yacisak wal, Allah yacisak, Allah.
Si fiican muu maqlo gabadha.
Waxay ku tiri waqtigaa inaan kaa jira ma doonayo, hadalkaaga dhamayso maadaama adigu aa shaqo galaysa walaashay qaali.
Ah, okay, waa mahadsan tahay. Marka Kaltuunay, waa idin soo gabagabeynayaa hal mar.
May kuwaad ku
Walaalo, waxaa jiro wax la dhaho Ii sheeg qofka inuu ka samaysan yahay dhowr magnet, laakiin aanan weli la koobi karin, oo cilmiga ugu dambeeya uu Ilaahay leeyahay oo aan weligiis la baran karin.
Subxaana
Inuu qofkii kala googo-an yahay, in uu personalitygiisa ay ku xiran tahay meesha uu joogo, maalin walba waxa uu arkaayo inuu isa sii bedelaayo. Laakiin Soomaali waxaa moodaa inay gadaal usii socoto. Midaa wuxuu ku leeyahay, "War magacaa?" "Anigu reer hebel baanahay." "War reer hebel maahay, magacaa?" Magaciisiba reer hebelka inuu ka hor sheegaa oga muhiimsan.
Alqabiil.
Waxyaalo badan aad uu communicationkooda aada, bulshada dhaqankooda aada u liitaa. Marka waxyaalo badanoo nasiib darro ah oo badan oo weliba aad moodid in laga sii ilbaxaayo inay meeshay ka ahaan lahayd gadaal gadaal looga sii noqonayo aad moodaa inay ka socoto Soomaali dhexdeeda. Marka haddii Kaltuunay aad wacyigelinta kasoo qaybgalaysid, waa mahadsantahay. Aan intaasan kusoo gabagabeynaa. Kulley hadda ii baahataan waa ku jiraa qadka, insha Allah.
Ayaana ku jir khadka walaal, aad baan kuugu baahanay. Kaltuun, aad baan kuusoo dhaweynaya walaashay qaali. Kaltuun waxa weeyaan lamaanaha barnaamijka Doorka Haweenka qaybta Facebooka, maadaama anaku shaqa nagu furantay baryahan oon TV-na ka yara fadhiistay duruufo awgeed anigu ii gaara. Kaltuunna iyaduna duruufahaasoo kale igula jirtaan wada shaqeyno runtii, laakiin xagga in yani WhatsApp iyo internet ka wada shaqeyno, waxyaaba anaka noo khaasan ka shaqeyno ayaa Kaltuun cilmigaasoo kale iyaduna baratay, lakin waxay kusoo baratay jaamacadda Suudaan. Suudaan hadda cilmiga ayaa lahada ogaada, Carabi, Soomaali, English intaba. Ayaa Kaltuun, aad baan ku salaweyna walaasha qaali, soo dhawo walaalo.
Aad baan walaal idin salaamaya dhammaantiin. Wallahi Barnaamij aad u fiican weeyaan.
Allah yacizak. Shukran.
Waa wax Soomaalida aad iyo aad iyo aad ugu dhex jirto weeyaan sheekada muranka.
Muranka ka sheekee bal.
Muranka, laakiin aan waxaan aaminsanahay muranka iyo jaahilnimadu waa isku wada xidhan tahay.
Kaltuun. Aljahl.
Qofka mutacalimka ma murmo. Qofka mutacalimka wuxuu ogol yahay Waxay maya, qofka eeg amal, qofka multi maaha.
Afku xidhay isagu.
Yani maanta adigu haddaad tahay, for example, business adigu aad tahay, ana ama maanta ahay, for example oo kale, law aan soo dhigtay, inaad aniga ila murantid waxa aniga lawgii maaha, ana wixii adiga businesskii kula murmo maaha. Qofka kale hadduu wax medicine amba uu soo dhigtay wax kale.
Waa wuxuu bartay, ha. Nacam.
People amalay, they are very different. Every person have an idea. Qof walbana wax fikradan uu leeyahay, waxna uu usoo takhasuso uu bartay.
Absolutely. Laakiin dee inagu Soomaalida waa isku mid Soomaalida waa isku wada mid.
Yani qofka mutacalimka
Kii cilmiga lahaa baryahana waxba soo shaac baxayba, qof aan wax baran baa lagu leeyahay doctor baa tahay. Subxaan Allah, waa waxaan ka ashahatay anigu. Qof aana baranba xitaa isluubta dadka loola hadlo baa lagu leeyahay waa muftaham. Marka maxaa la isku soo jiidanaya? Waa qabiil, laakiin qabiil kuu go-ayaaye. Alcilmi yamuut macaak, intaad noosha kula noolaanaya. Sii daa walaal, adaa wata Kaltuun.
Marka peopleska waxa weeyaan always waa different idea weeyaan. Qofka sida u fakirayaan, Dadku siday xitaa u hadlayaan.
Different idea, yes.
Laakiin qofka anigu I appreciate maanta qof ahaa mutacalimad baan ahay, alxamdulillah.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Levelkayga jaamacadeed waa soo dhamaystay. Ilaa levelkayga master degree waan soo dhamaystay.
Allah
Haddana I like xitaa dadka waaweyn amba dadka yaryar inaan dhegeysto, because waxyaalo waxaa jirta aanad garanayn.
Ra'yigooda,
Cilmiga lagu sheegana waa bad. Dadkuna experience bay leeyihiin. Adduunku cilmi maaha, experience baa jira. For example, qof baa wax ku dhacay, adiga kuguma dhicin. Qofka wixii ku dhacay tijaaba laga qaataa. Dadkeena Soomaalida mushkiladda haysataa waxay jecel yihiin waxaanay aqoontiga garanay muranun waan qof waxba garanay. Caalamka intaa leegee wadamada hormaray, marka amaale markaad aragtid qof markuu ku hortaagan yahay, they appreciate markaad hadlaysid. Maad aragtay, way aamusayaan, way ku dhegaysanayaan, dabeetana way ku sheegayaan.
Laakiin Kaltuuna, inaku ma isdhegeysana, inaku Soomaalima inaku.
Waxaan ku sheegaya imka weeyaan asijaarkii kamid tahay. Imika haddaad tagtid anywhere adduunyada aad tagtid ood hor fadhiisto, qof wuu ku dhegaysanayaa, dabeetana wuu kugu soo celinayaa. Aniga laakiin ideadaydu waxa weeyaan sidaa haddaad samaysid, I think weygaaga waan fahmay, adu saad ujeedid, laakiin anigu saasaan arkay, qof saasoo kale ku dhacay, saasoo kale ku dhacayna way jirtaa, amba saasaa weeyaanba arrinkuba. Waa tegaysa qofkii amba ha qaata amba iska daayo. Meesha doodu ma aha sida dadka ula hadlayaan qofka ayay ku xidhan tahay anigu sidaan kugula hadlayo.
Aad ii qalindaaraya caawa ku jira Snapchatkayga.
Raacaysaa.
Haye, sax walaal.
Aydaad raacaysaa because of aniga sidan kuula hadlay baa ka jeclaanaysaa.
Waa run.
Ya, marka dadkeena waxaa ka maqan waa taas, weygii dadka kula murmi lahaayeen. Maaha adduunyadu muran, adduunku waa la isdhegeystaa. War dadka waaweyna caalamka dad arkaysaan, war dadka way isdhegeystaan, waa la dhegeystaa qofka, dabeetana waa la eegaa qofka fikradiisa. Maaha wax adduunka wax khasaba ma jirto. Waxaad marka dhalatay, waxaad ku dhalatay adigoo ah mukhayar baad ku dhalatay. Yani Ilaahay subxaana watacaala waad dhalatay, yani Ilaahay wuxuu ku siiyey fikir buu ku siiyey, aqoon buu ku siiyey, bini xayawaankuu kaa duwiyey, insaan buu kaa dhigay, wuu ku karimay.
Ilaahay ku karimay markuu insaan kaa dhigay sidaad u fakeri lahayd iyo sidaad odhan lahayd adduunyadaada.
Allah yaciisak.
That's why no problem. Qofku hadduu kula hadlo sheeko, waa la dhegeystaa qofka. Yani anigu waxaan dareemsanahay qof dadka murma waa dadka aqoontoodu very less ay tahay. Ayn baa murma dadka aqoontoodu aad u yar tahay, waanaan ku celcelinay.
Way aamuseenba, meel kasta waa ka maqan yihiinba, because way yaaban yihiinba, waa laga horeeyaaba. Kii aan waxba aqoon baa kaa horeeya, kii aan waxba garanayn baa kaa horeeya, meel kasta issharaxaya, meel kasta soo taagan.
Lama murmo.
Subxaan Allah. Kaltuunay iyo ayaanay, waxaan bulsheenu ka dhalanay Soomaaliyeed. Iminka hadal baad maqlaysaa lasoo dhigay meel, kii yaqaanay, kii aana wax aqoon, kii aana weligii wax baran oo Facebook iska furtay, intaba waxay gelayaan inay wixii ka hadlaan, because dadka waxbuunba maqleen, maskaxdoodunbaa record garaysay. Wax recordingkiin baan taabanay, playerna waan ku celinay. Marka maxaa la yidhi aan idhaadun bay noqotay. Qofka xitaa baad dadka xitaa la ceebta laga samaynayo, dadka xitaa la higaadinayo, dadka xitaa la sharaxayo, laga sheegay maadaa ma taqaanaaba horta ka horeysa intaanad wax ka sheegin qofka bini aadamkaa. Ina waxaa jira yani waxa la yidhi fitna ashaddu min alqitaal bay utaada carabta, alfitna ashaddu min alqitaal. Hadal kaa soo baxay oo beena wuu ka xuyo qof adoo dilay. Marka waxaa fiican qofka intaanad wax sheeginba, waxaan ma taqaanaa mise waa lasoo dhigay, waa laga hadlay, sheega. Marka muran unbaa lagu jiraa, aynu ku jirnaa. Wixii ma baadhay, yaa u taqaanaa qofkan, ninkan ma taqaanaa, gabadhan ma taqaanaa, maxaa dhacay, maxaa lasoo, yani wax walboo dhacbay. Inaku falaaqeynteena waxay noqotay inaan iska hadalno. Recording baa qofun baa hadlay, waa laga daba qaado, waa recordingkaas un, cajiradun baa la taabanaya, play, khalaas, dhegeysa un.
Amaley.
Nacam, ayaan ukhti fillah.
Recordinga awalaan ahayn. Why recordingka uu noogu bilowday? Because maanan haysanin iskuulaad, baadiyaha deganayn.
De ilaa imika waxba socdaan ba weli la isticmaalaya, ka sheekee bal ilaa yomina hada.
Waxa waaye waxyaa waxaan kuusoo wada waaye waagii horeeto tuulaa la deganaa, hal odaya u safraya tuuladaas. Markuu meelaha tago, gobolladoo kale uu soo noqdo, maxaa la sheegayuu dhahay, maxaa la sheegay, dadkii tuulada fadhiyaa weydiinaya.
Maxaa la sheego la maqlay?
Maxaa la yiri?
Waa tamaan taagana.
Maxaa la yiri? Marka wuxuu dhihi jiray isagaa ilaa wuxuu u yahay, ma ogtahay, raadigii oo newspaperkii oo markaas uu imaaday tuulada. Markaasuu wuxuu leeyahay, marka waxaa la sheegaya sidan, waxaa lalahaa sidan, waxaa soo baxay sidan, waxaa dhintay sidan. Marka intaas u sheegi jiray. Dad marka hadda oo 2018ka ku jiro oo haysto moobeeladii ugu dambeeyey ee haddana kule maxaa la yiri.
Aad iyo aad. Waa fahmay.
Mideeda kale waxaan ka yaabay Soomaalida dhexdeeda, ma doqonnimay ka tahay, ma waxay ka tahay badownimay ka tahay, ma aqaan. Waxaa lagu leeyahay oo amaala waxay leedahay, hello?
Ha, waan ku maqlaya. Kaltu waxaad waa badownime, anna waxaan waa caqli xume.
Badownimo maa tiri, wallahi ma amaalkaysa hadda haddaa dhahdo.
Waa badownimo iyo akhlaaq darri.
waxaan Waxaan hadda Kaltuun kale waa soo graduate, soo maha?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, si fiican ha.
Okay.
Anuu dadkan u yeedho, wax dadkan u yeedho ama soo cismo, waa dad wax bartayba iska soo xitaa waxaan la qabanay maba aqaanaba, qabashada maba jecliba. Waayo waxa ii soo bixi kara qof maskaxda ka buka, maxaan u qabanaya meeshuu soo gey, maba aqaane, laakiin dadkaan aqaano telefoon bay gala soo qayb geli karaan. Nacam.
Kaltuunay, aadaa kugu mahad celinaa, kugu tahniideynaya. Aniga waxaan soo bartay qaybta oo educationka.
Waa mahadsan tahay.
Psychologistka qaybta educationka basekan soo bartay.
Si fiican.
Marka Dadka waaweyn iyo ha child psychologist based of education ahay.
Masha Allah.
Maasha Allah.
Wallahi adult inaad soo dhigatay, inaga dadkeena.
Tanna way ku xigtaa, adultka way ku xigtaa, ayaan waa samaynaysaa kaan.
Aniga ma qaybta mentalityga ma aqaan, laakiin hadda isku dayaa, koorsooyinaan qaadanaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Laakiin hadda Kaltuun waxaa jirto, haddii gabdho ay ku yaqaanaan aad u tagto, waxaa la leeyahay Kaltuunaan ballaminaynaa, la murma, waxay taqaano ka muran badiya.
Inaa lilah wala waana la murminba, waqti maana loo haynin. Xabiibtii.
4 sano ilaa iyo 3 sano, 7 sano oo waxbarasho ah, ma islaan murantay oo hadalkeeda kor u qaadaya kaaga qaadanayso?
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun.
I don't understand marka.
Okay, ayaani Kaltuuna, waa waxbaan weydiinayaa. Hadal waa la hadli karaa, kii mii ka yimi, kii magaalo way hadlayaan, kii bartay kii waxbar way hadlayaan, laakiin maxaa lagu kala harayaa?
Aqoonta.
Aqoontii qalinka de soo imtixaan lama galayo.
Aqoonta iyo aniga haddaad maanta i qancinaysid waa inaad specific way aniga igu qancinaysid, xoog iguma qancin kartid, Aamaaley.
Qalin baa lagu
Maanta waxaad ila jeclaatay inaad daaha igu qancisid, weyga adigu aad igu qancisid, saas Amaale customerka u kala duwan yihiin.
Thank you.
Dukaanna xoog baa loo galo, dukaanna xoog looma galo. Way ku Qaylinaya, buuqaya, qofna ma qancin karaan. Hadday buuqaan, caqligooda xun ee mentalityga dadka tusaya. Waxna xoogna xoogna adduunka waxba laguma qaado. Qofku waxa doonaysa waa la dhegeysta qofka, dabeetana adigu jawaabta u raaci. Maaha inaad murantid waxaanad aqoonin. Sometimes, wallahi, dadka waxay ku murmayaan waan qoslaa, because waxa ay garanayaan maahaba at all ba waxay ku murmayaan, laakiin waa inaa murmaa bas, just waa inaa murmaa. That's a problem haddii muran kaa qabsato.
Iyaga isku qanacsan yihiin.
Maxaa tahay ayaane?
Iyaga way isku qanacsan yihiin, ogow. Isagaas iyo wiilkiisa jaahilka ah way isfahmaan.
Ragga miyaa?
Ah, maya, kan beenta qufaaya ee aad moodid, maxaa ku idhahdaa, bac dabada ka duleeshantoo kale, warka tararara iska siinaayo. Iyo wiilkiisa jaahilka ah wuu fahmaa asna, wuxuu waa raadi iyo odagii tuulada u safray waaye.
Uu ku tallaalay ma ahano?
Haa, wuu kusoo koriyey, marka way isfahmaan iyaga. Adigaas waa waxa qoslaya Kaltuuma ah, laakiin oo og inay tahay zero meesha wax yaallo. Waa ku socon kartaa, Kaltuune.
Kaltuun.
Waxaan sheegaya, anaa ku qoslay tiri, ma ogtahay, maadaama adiga ku qoslaysid.
Aad iyo aad. Waa
Adiga waa taqaanaa meesha aad ka qoslaysid, laakiin midka isaga camala iyo wiilkiisoo kale iyo way isku fiican yihiin.
Waa run.
Haye, Kaltuun.
Marka Soomaalida, wallahi, waxaan oran lahaa xitaa dadka islaamihiini waaweynaa waxay murankii bay kusoo koreen oo murankii madarta islaamaha qaarkood lagamaba dhaadhiciyaba, waxay aaminsan tahay way aamintay. Marka saasay ku tegeen horta.
Oo Kaltuuna, maxaaba keenay islaam baa war habli yaraa wax ta aaminsan?
Habli yaryaraa de dadka markay habli yaryaraa isaa ku weynaanaa soo islaama noqonayaan.
Waa run.
Ka waran gidaarkii ma marayaan de.
Waa run. Okay, Kaltuun, waxbaan ku weydiinayaa. Hadda bulshadeenu waxay isla wareegaysa waa ka dharagteen. Wax walba, laba qof oo isqaba, laba qof oo kala tegay, laba qof oo guursaday, laba qof oo isjecel, laba qof oo mushcaarif shinow, madaxweynaha waddan qabsaday, mucaarid baa jira, muxaafid baa jira, waa wax walba. Dadka murmaya yay yihiin? Maxaa la murmaysaan? Wixii way dhaceen, is gone, khalaas. Wax dhacayna lagama daba hadlo, is gone. Murankan taagan ee 24 hourska taagan ee wax kii wax bartay, kii aana wax baran, kii aana wax maqale loo sheegay, lagu shubay sida blainka la waa la bilaygaray ee korka taabanaya. Maxaa dadkan muranka ugu wacan? Murankani muxuu yahay? Murankan taagani muxuu yahay? Waayo, maxaa ka faa'iiday adigu? Waad murantay, maxaad ka faa'iiday?
Wallahi madax xanuun.
Waxaana jirin baad ka hadasho aad xitaa guntoodii ogeyna, maxaad ka faa'iiday? Maxaad ka faa'iiday? Anuma sheegay qofna soo taabanayo, ma oranay waxa, laakiin wax walboo dad ku dhaca ama bulshada ku dhaca ama si siday doontaa ugu dhacdo, maxaa dadka muranka keenay? Maxaa muran keenay? Muranku muxuu yahay? Maxaa laga faa'iidaa? Dadkan miyaad dhex taqaanay? Madaxweynahan miyaad taqaanay? Wuxuu soo Ma waxa dhacay baa taqaanay?
Kaltuuna ka jawaabaysa.
Waxaa muran oo qof walba intuu soo fadhiiso kule waa murmaya, waan ka hadlayaa. Maxaad ka hadashaa? Maba taqaanidba, maskaxdaadu maba haysa wixii laga hadlayay. Marka waa recording kan bay taabanayaan, wixii la yidhi unbaa recording la sameynaya, wahaakada اللي يتكلم يتكلم واللي ما يتكلم يتكلم على كيف كيفه. هاي صح.
Waa laba Woodo kale keliya taa waa aqoon dari iyo faanfaan iyo dadku ha ku dhegeystaan iyo population samayso.
كلام.
The only thing Soomaalida ay ku waasheenba waa intaas. Wax ay aqoon darro ay hayaan ma jirto. Haddii aqoon hayaan way xishoon lahayn, way aamusi lahayn. Dadka aqoonta leh ma hadlaanba, dadkan aqoon la-aan ba.
Waaba aamusan yihiin, waaba yaabeenba. Meel kasta way ka dadkii aqoonta lahaa meel kasta waa ka maqan yihiin, waa ka maqan yihiin meel walba.
La arkay dadka, wallahi maskaxdooda ma caafimaad qabto wallahi. Ya dadkan marka xataa marka qaarkood waxaad arkaysaa iyagoo meelo qaarkood ay wax ka dhaceen ay leeyihiin baga meeshaas wax ka dhacday.
Horta waxaan salaamaya yaas ku jir, ku jir, ku jir, Kaltuuna, ku jir. Waxaan salaamaya asxaabteedan salaamaya soo gashay Facebooka. Inta aan jeclay is og aan wada xidhiidhno. Waxaan leeyahay salaan sare, salaanta madaxtooyada ugu sarreysa ee dee Ilaahay ka baqaysa, maaha mid kaloon cid ka baqaye baa idinku salaamaya. Ilaahay, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baa idinku salaamaya. Soo dhawaada, aad baa idin jeclay. Caaw early baan soo galay, waxaan usoo galayna berri shaqaa naga dambaysa, caruuraanu korina, ano kumanin dad mar walba bababa iska haysa. Laakiin muranka waxaan usoo hadal qaaday ee igu kalifa caawa barnaamijkan ee bulshadu ka wareegayso, anoo meelna farta ku feeqayn, qofna caan ka dhigayn, qofna soo saarayn, cidna waxba igama gelin baa naftada cid walba ka sarreysaba. Wax lagu daalayo, maxaad ugu daalaysaa? Muran maxaa keenay? Murankan laga hadlayo, what is the muran? What the benefit of the muran? Maxaad ka faa'iiday adigu? Waad hadashay, maxaad ka faa'iiday? Qof baad faalaysay, maxaad ka qof baad taageertay, maxaad ka faa'iiday? Qof baad been ka sheegtay, maxaad ka faa'iiday? Qof baad soo saartay, maxaad ka faa'iiday? Qof baad raacday oo dulmi ku raacday, maxaad ka faa'iiday? In alfitna ashaddu min alqitaal bu rasuulka alayhi salatu wasalam. Fitnadu, yani fitna la sheego oo la badiyaa, way ka xunta adoo qof dilay. Marka alfitna ashaddu min alqitaal, taa ogaada. Alfitna ashaddu, waxyaabaha diintu faraysa ee runtii aynu baranaa ka fiican in.
Inaad wax maqashado, record garaysid oo wixii aad ka dhigsa baqbaqaad waad maqasheen. Shimbirta baqbaqaad way hadashaa, baqbaqbaq wixii la sheegun bay sheegtaa. Waan ku jeclay, waan ku jeclay, waan ku nacay, waa baqbaqaa, baq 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 wixii la. Marka waxa fiican horta waxa hubso, marka ka hadal. Kaltuun, adaa haysta walaa, sii daa walaa, maxaad sheegaysa kale, Kaltuun?
Wallahi anaa le Soomaalida wallahi waa lagu daalaya, waa wax la isku soo noqnoqonayo un filimkii.
Hayde, Soomaali waynu wadana, waynu ka dhalanay Soomaali, waynu wadanahay Soomaali. Qof walba hadduu cambareeyo, Soomaali baynu wadanahay. Soomaali inta fayow siday u fayoobi kartaa, u noqon kartaa dallad? Ina Soomaali waa la waday. Haddaan mar walba Soomaali cambaarayno oo inaka iscayno, waa nagu waxay nagu xun moogta inakana saraaxatan. Laakiin inta jaahilkaa iyo inta maskaxda autismka ka ay xanuunsanaysa is ogeyn, haddii loo warceliyana way fiican tahay. Hadday fahmaan waa inta wax baratay iyo inta aqoonta iyo inta isku ra'yigana israacan baa fiican. Intii wax taqaanin way aamusanta, waa silent, meel kasta way ka maqantay. Inta horeysa waa intii waxba aqoon, ama cirka ha gaadho, ama meel ha ka muuqato, ama ha soo dhaweyso, ama ha sii sabootiso, ama ha soo saarto, ama ha la arko, ama ha fadhido frontiga. Waa iyaka. Intii wax taqaana way gaagaabsatay, waxay tiri annaku dee ma noqonayno sidii Fircoon, wax walba jiha, yani wax walba waxa loo qoray. Cilmigu waa cajiib, alcilmu nuur waljahlu dalaal. Marka haddii wax walba aan isdhexgelino, intii wax baratay waa aamusta shib ayaan.
Okay, aniga bal aan isku dayo. Walaal, waxaa jiro wax la dhaho waxa ku soo maraayo waa inaad horta qorataa, because Qur-aanka hadda noo sheega, dad islaamaa nahay. Suuradda ugu horeysa Qur-aanka soo degtay Iqra ay ahayd.
Iqra, Allah yacizak.
Aqri waaye.
Akhri.
Af Soomaaligiisa.
Sax.
Maxaa akrinee?
Allah yacizak.
Ma fahantay? Wax raadi.
اقرأ باسم ربك الأعلى.
Nuun walqalam, qalinkii qaado, wax baro, wax aqri. Okay, waxaa jirto wax la dhaho aakhira. Hadda markii laga sheekeynayo waxaa lagu leeyahay Qur-aankay ku qoran tahay, waa lagu xisaabinaya.
أكيد.
Ah, xadiisaa jira marka intaan lagu xisaabin isxisaabe.
حاسب نفسك قبل أن تحاسب، صح؟
Ah, أنا af Carabi ku fiicni.
ما مشكلة، أنا كل ها.
Carabi weliga meel.
فاطمة حسن قالت اذكر حكمة المجموعة من الصفات التي تتعلق بها على صفات الجهل والحقيقة زادت تلك الصفات.
Waxaa jira marka wax la dhaho notebook.
الله يخليك يا فاطمة، أهلا وسهلا. ما كوسونا ولا أنت ولا شيء فهم هي سيدة.
Marka waxaa jira wax la dhaho notebook macaanto.
Notebook.
Notebook wixii af Soomaali.
Anugu kan waa iga waxaan imika, anigu waxaan imika buuxiyey afar buug. Kan waa buuxaa, kan waa jiraa, mid kale xitaa iga maqan. Caawa carruurta meeshan ku ciyaartay. Afar buug baan imika note ka qoray intaan barnaamijka Facebook qoray. Wax walba waa lambarada xitaa qofka waan qoraa, iskama daayo. Wax walba meeshiisaan ku qoraa, maca date-ka wixii xitaa qof xataa waxaad caawa igula hadlaysa waa qoray, taariikhdan qoray, timekan qoray, waqtigan qoray, magacaagii, telefoonka.
Noloshaada.
Waxaan waxa weeyaan mudakaraat. Hadhow waxaad eegaysaa.
Waa inaad qorto.
Nacam, mudakaraat weliba carruurta.
Bishii lasoo dhaafay marka maxaad soo samaysay? Adiga Isxisaabi.
Allah yaciz. Nacam.
Wiigii lasoo dhaafay maxaad soo samaysay? Isxisaabi. Maxaad soo samaysay sanadkii hore? Maxaad khasaartay?
Sax.
Dhibkii dhacay yaa lahaa? Wixii aad ku hadashay maxaa ka fiicnaaday? Maxaa dadkii ka kordhsadeen?
Waay.
Maxaa adiga ka faa'iiday? Maxaa dadka u faa'iidaysay? Ma jirto.
Si fiican.
Hadda waxaa jirtay daraadan soo shalan umalaynaa inaan Facebook soo qora umalaynaa.
Maya.
Abaaraa dhacay.
Aad iyo aad.
Wadaadoo dhan waa qaylinaya.
Haye.
Roob doonaa la aaday.
Allahu akbar.
Roobkiyaa da-ay, biyihii haddana dadka laaya. Shalay oona loo dhimanaya, haddana biyihii dadka laaya.
Subxaan.
Haddana way og yihiin abaartii ilaa waktigeedii oomanaha waana soo hayaa barkad lama dhisin, Lama qodin, waxba lagama baranin, waxba lama kordhinin.
They can manage, waa runteed.
Intii baratee samayn lahaydna waa la caburiyey, waa la caburiyey. Waxay aamusa, uma qalantaan, ma taqaanaan wax waa la dadkii qalinka kusoo bartay jaamacadaha minsaha.
Marka culummadiina waxay inkireen suuro la dhaho Suuratul Yuusuf.
Xasbi Allah calayhim. Suuratu Yuusuf, ha.
Oo kaliir uga hadlayso mustaqbalka iyo hantida la dhigaayo iyo bulshada sida looga naxaayo.
Allah yacisik. Suuratu Yuusuf.
Xitaa nin gaala oo kugu diinahayn hadduu dadkaaga iyo dalkaaga badbaadinayo, waa loo dhiibaa jegada, because dadka Suuratul Yuusuf waagaas Nebi Yuusuf uu madaxda ahaa waxay ahaayeen dad gaala oo boqortooyadii Fircooniga oo Afrikaanka ahayd oo lagu sheegaba Soomaalida meesha kasoo asantay.
Iyago gaalo bay noqdeen, Gaalo una dagaalamo.
Ha, sax.
Waa ummadaas waayo waxa u dhiibatay, waayo because cilmigeeduu lahaa, dadkoodu badbaadinayay, way aamineen.
Waa run.
Hadda marka abaaraa dhacaayo, oday walboo gardheero af weyn wuxuu soo istaagaa TV-ga.
Waay.
Wuxuu ku qabtay lacagihii daraad la aruuri, barkad laguma dhisin, dadkii dhammaadeen.
Roobdoonkii la aad, biyihii lagu dhammaaday, maxaa laga bartay? Maxaa lagu qoray? Maxaa looga badbaaday? Ma jirto. Waa ha socoto, roobkii yimid Allah keena, abaartii dhacday Allah keena, ha socoto Allah keena. War heedha, Ilaahay hadduu rabo inuu saas kuula dhaqmo, lo iyo ariyu kaa dhigi lahaa, soo ma ogid?
Waa run.
Aaway qofkii la qalqay, ruuxda Ilaahay lagu shubay, soolkii la sameeyey laga dhigay, maba is yaqaanaan bade dadkaa. Marka xayawaan sarwaal wata le waay.
Wallahi billahi, suurat Yuusuf caawa si fiican u baaraya.
Wadato. Marka notebook in loo soo celiyo oo iyaga noloshooda dib loo baro, especially Soomaalida. Afrikaanka oo dhan ciladaas qaba, laakiin Afrikaanka waxaa moodaa inuu kasii baxaayo, laakiin Soomaalida way ku hartay, si xunayna ula hartay. Kaltuuni, adaan idinku soo wareejinaa, waa mahadsan.
Maya, wallahi si fiican baad u hadashay, maasha Allah, maasha Allah.
Dee ayaan waa qof wax anigu dadkan soo xulaa, Kaltuunay, Kaltuunay, dadkan soo xulaa waa dad aqoon u leh inay hadlaan. Iska soo qaba maaha, soo qaba maaha mid waalan isku buuqsan soo, waa dad aqoontay ka hadlayeen, waxay ka hadlayeen garanaya. Taas my program. Mar walba anigu iska soo qabo maaha qof isku buuqsano isagiiba kala socdaa iyo qof aana cilmigii aad baratay kula garanayn ama kula jaan qaadayn. Iska soo qabo maaha. Waa inuu qofku ahaado qof kuu dhigma ama kaa sarreeya ama laakiin aana kaa hooseyn. Never inuu kaa hooseeya, laakiin kaa sarreeya ama isku mid tihiin. Marka ayaan waa qof wax baratay, Ingiriiskay joogta in badan, 30 sano isku mid baan wada joognaa, 30 years bay joogtaa like me, waxbay baratay. Marka in badan iminka suuratu Yuusuf caawada baaro, bal macnaheeda qayba. Ilaah baan idinku dhashay Soomaalaay. Kaltuna waa kadalik. Marka waxaan doonaya wax walbaynu ka hadlayno inaan keena qof wixii ka hadli karaa una sharaxi karaa bulshada.
Anaga Ilaahay baa runta jecela, shuyuukhda kheyrkee naga reeb. Iyagaa diintii garanayay, iyaguna dadka aamaanay sidii loo faray umay faafin diinta.
Le iyagu waxay noqdeen jeebka u shaqe, waxay noqdeen. Rasuulkii baa sheegay calayhi salaatu, wuxuu waxa soo baxaya ummadayda dad aanan muslimiin ahayn oo diinta Islaamka raayadooda qaadaya, dad ku sheeganaya inay yihiin muslimiin oo gadh intay samaystaan. Bal qof walboo gadh leh oo suwaal gaaban gashay ama khamiis gaaban, wejigiisa munaafiq wuu gubanaya. Wax kalaa saaran, qayba waxaa saaran qofka bini aadamka ee daalimka ahayn ee mu'minka ee qof xaqiisa cun, wejigiisa wuu dhalaalaya mar kastaba. Ka tuugaana wuu gubanaya, wuxuu noqdaa akhtar jibs, yani madowga madow ee foosha xun leh. Waayo dadkii buu cunay, dadkii buu dhameeyey, suwaal gaaban buu ku sharxay, gadh buu ku qaatay. Qaala la war qaala Allahu tacaala, dadkooda iyakoo inay wax siiyaan bay ugu talagaleen. Hay-adaa la samaystay, charity-yaal baa la samaystay. Wallaahi oo bilaahi oo suma wallahi, anigu waxaan qof wariyaa xaqan intaan qof arkay oo beenaalaha Ilahi baa qiyaasi kara. Xataa diinta imika baranaya waxba aqoonba, dadkii wax bartay way aamusan shib. Oday surwaal gaaban gashan iyo garh yeesha. Horta garhka rasuulkeena calayhi salaam, yacni haybadii rasuulka hala yeesha baa la doonaya, laakiin ma aha haybadii rasuulka u yeesha si saxa. Caruurteedan ka masruufaya, dadkana waan ka qaadaya lacag, qaar baan dejinaya wadankan doono, kuwaygana laba dad dhintaa lasoo sawiraya, way dhinteen. Dumarow, lacagtiina haysto, qofkaa siinaysaan idinku qacantiina ugu geeya. Wallaahi oo suma bilaahi, anigu waxaan qof wax badan baan ka hayaa dadkaas. Sadaquuni ya akhwaani fillah, qofka daacadda wejigiisa waxaa ka muuqda nuur calaa nuur. Qof muu ka xadin lacag, qof muu dulmin, qof xaqiisa muu cunin. Laakiin daalimka iyo qofka Ilaahay garanaya xaqa bini aadamka cuna wuxuu noqdaa qof madow. Isagoo dhan baa Ilaah baa nuurkan uu Ilaahay siiya dadka, waa nuur buu Ilahay dadka siiya. Qofna wuxuu ka dhigaa madow, madow baa saaran, dulli baa saaran, dulli iyo gaajo. Isagoo dadkii cunayo buuxa buu haddana gaajoonaya. Waayo waa xaqi naas, waa xaqi yataama, waa xaqi almasaakiin. Dumarkan masaakiin tahay, qur-aanna saara. Qur-aanka maxaa lagu saaraya? Qur-aanka adigu akhriso, cajalada furo, soo qaado, CD samayso. Laakiin nin ayaanta waxa lagu yiri, gabadh waxay ku tiri, wadaadaa soo baxay, stress baa ku haya, mashiinka yare Carabta laga iibiye, Argoska yaala 10-ka giniya ee laisku sameeya ee masaajka, intuu qaado ku furay, shaydaan baa kaa baxaya, shaydaan baa kaa baxaya. Waa £10 from Argos. Alla dumarku caqli xumaa. Allah, Allah, Ilahay caqli haydin siiyo dumaro. Waa laydinka dherge dumaro, waa laydinka dherge. Xasuusta.
Way leeyihiin, laakiin waa ka dansan yahay, switch off ay yihiin yaa.
Switch off, ha, the switch off is the pro. Waxaa mashiin yaro Argos yaalo massage sameeya baan massage kugu sameynaya, shaydaan waa kaa bax, shaydaan waa kaa bood, massagekii adaa soo qaadan kara. Is only £10. Beri baan idin soo dhigay Facebook, wallahi waa idin soo dhigay. Argos ku yaala, waa dalban kartaa. Intuu baan kasoo qaatay baali weyn intaa leego 200 oo dirham, waa 40 pound, it's nothing. Massage baa laydinku sameynaya, ku samee shaydaan. Waa la isu soo heshiinaya. Shayaadiin baa dad khaayimiina saaxiibaysa, waxay ku saaxiibaysa in dadka dhacaan ay cunaan. Markaasaa la oranaya shaydaan baa lagaa saaraya, halkan uu ka saaraya, halkana waa miskiinadii waxba aqoona, halkana ay xanuunaysa, Allah ma halkan ma yaa masaakiin Allah, yaa masaakiin Allah, isxo ya akhwaani, kaca, kaca, kaca dumarow, kaca. Lacagtina waa la dhameeyaa, dhameeyey qof aana
Muranka tahay, muranka.
Daaya dhe, dhegaysta.
Waa muran, haye.
Laaba dhe, ha.
Nacam, marka ayaan haye, maxay kale?
Hadalka daaye, dhagaha fura dhe, afka xira, dhagaha fura. Kaltuun usoo daa marka mudan.
Kaltuun.
Ay walaalo, si fiican bad ayaan u hadlaysaa, adigaa lagu dhegeysta. Anigu amaane ayaanay, anigu waxaan odhanaya waan idhi muranka iyo jaahilnimadaan isku xidhay.
Waa isku qufulmeen.
Waa labada waxay isku dhegsan weeyaan because of one.
Wallahi namba aniga anaa waxay idiin sheegay, haddaba aniga dhegeysta, aniga dhegeysta.
Waa ducadii Nabi Muuse de soo lahaa. Ilaah waxaan kaa magan galay jaahiliinta.
Oo Ilaahay waxaan kaa magan jaahiliinta wallahi.
Halkaas.
Wallahi billah, Muusena wuu ku ducaystay. Marka waxaa jirtaa hablo, anaa waxay idiin sheegay, daba dhegeysta. Horta anigu mahi comedy, laakiin waxaana qof wax walba arko oo wax sheega. Inan baa ila soo waxay ku tiri, "Amaale." Masaan ku haye walaal. Masaan ku tiri, "Allah, wallahi caawa sheekhaan u tagayna." Masaan ku haye, oo muxuu ku? Wallahi walaalay, gabadh baa u shaqayso. Haye, mashiinay wadataa. Masaan ku maxay wadataa? Mashiinay wadataa. Haye, oo mashiinku muxuu yahay? Waxay ku tiri, mashiin garbaha lagaa saara, halkan lagaa saaraya, masaajuu kugu siimanaya, adoo dhan baa wax kaa maxaa tiri? Markaa mashiin dab baa la gelinayaa, grrr, waa naxanaanaya keen. Wallaahi oo bilawaan ya waxay tiri, waa sheekh loo kuyuba loogu jira. Markaas warnay ka baxa, maxaa ku jira? Ka baxa axaanka imsa lacagtaa kala dhigayo. Ya akhwaani fillah, how many years ya how many baa noqonaysaan dad muqafaliina? Kam sana tkun muqafaliin ya akhwaani fillah? War qur-aankaa taqaano isku akhri, adaa isku akrin kara. Waa maxay lugaha laga haya? Saliid baa lagu sanay, macsarad baa lagu soo sheegay, quraad lagu soo sheegay, taacaaw ku seexo, sanjabiil sooce.
Cabsida waay.
Leesh leesh, maxay u baqayaan? Maxay waxaan u baqayaan?
Xanuunka, because waxa waaye.
Wallahi waan ka naxaa. Mashiin yaroo Argos bahay waa £10, £10 massage adaa isku samaynta, guriga seexato, relax, bajaamaha gashatid, meydhatid, caruurtaada ku raaxaystaan baad igu qab. Hadda lagu qabta ninkaaguna kugu saa qacmaha luga. Waa maxay? Meel baan u gelaynaa kuyo ina yar waxba aqoon baa wejiga kuu safaynaysa, wejigii kaa war waxaan waa baran kartaan. Caqligiina ka dhaadhiciya inaad wax walba you can learn yourself. You don't need qof inuu kaa qaato adventure, kaa qaato ama uu kugu shaqaysto kaadho. Anaa wax qaan, maxaa taqaanaan? Inaku waxaana Soomaali baana isma qancino. Dadki wax yaqaana maqli weydeene dee. Haddaba khaat waxa la yidhi, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Haddaba waxa raacdaan kuwa laa yaclamuun, raaca. Idinka idin taala. Marka lacagtooda ka dhamaato ee caafimaadkooda ka dhamaato, idinkuna idinku raaxaysin guri dhistaan, idinka idin taala. Anu waa ma calaa rasuul albalaaq, runta idin sheegay caawa. Laakiin wallaahi naa dumarka lacagta wada iyo dahabka, dahab bay wadaan, dahab cascas ay u baahantay inay xitaa aakhirada isku furato. Qur-aan baa lay soo saaraya. Haye sheekh, maxaa ay soo saaray? Wal 7 maalin celiyo, toddoba dhan oo meel soo korayaan kud maxaa oo intanaan sida, intanaan sida, oo maxaa wallah, oo maxaa kugu dhacay? Soo dadkan caadiga niyadda waa waxaan, waa niyadda. This is here, waa niyadda. Haddii laakiin niyadda lagaa dilo, waa ku dhamaatay. Adigu isku qanac oo Ilaahay subxaana watacaala, Ilahay wuxuu subxaana watacaala, laa taqnadu min raxmat illah. Ilaahay qof luqadaada ku ducayso, Ilaahay ku bari. Laakiin ina yaroo adiga kula mid oo imikaba diinta gadaal kasoo bartay oo gadh samaystay oo gebigiisaba gubanayo, caruurtiisu ku masruufaya reerkiisa. Sadaquuni ya akhwaani fillah, wallaahina ba idiin sheegin. Haya ayaan.
Haddaba ahaa midda la saarayo qur-aankoy, ma aaminsan tahay qur-aanka horta?
Waa hiblaayaa tidhi oo maya hiblaa mayada waxa weeyaan hiblaayaa tidhi oo hiblaa. Inaku Soomaalina waxbaa laysu sheegaa, waxaasaa soo baxay ku daataay, waxan waa makaa soo go-ay, ma qanacday, ma fahamtay, ma jeclaatay? Adigu isqanci maaha inaad qof ra'yigiisa ku shaqaysid. Bini aadamka hadduu ra'yigu kaa dhinto iyo itijaahu kaa dhinto oo qofkiisa ku shaqaysid, is finish, you have no life, because waxaa qof la wado oo la hogaaminayo oo isaga caqligu Ilaahay siiye subxaana watacala iyo karantidiisi ma awood. You using somebody idea, qofkaa raacaysa, waa la isku daalay. Yaa maa ka tallaabiya dad khad. Haybadda Ilahay baa bixiya, aqoonta Ilahay baa bixiya, cilmiga Ilahay baa bixiya, quruxda Ilahay baa bixiya, garashada Ilahay baa bixiya, caadifada Ilahay baa bixiya. Waxaan waa inaad adigu kalsooni, laakiin waan iska dhigaya, waan copy garanaya, waan ku soconaya. Wallahi jar baad ka dhacaysaa, jar khataraad ka dhacaysaa. Markaa jar ka dhacdidna yaa kuu naxariisanaya? Wala xad yaxrab, cid kuu naxariisana ma jirto, waa adigiyo caqligaaga. Marka caqliga nagu jira waa inaan xukunaa. Caqli waa very small, waxyaaba badan buu taabtaa. Haye kale.
Hadda waxaan iri, haddaan iraahdo Ilaahay waa jecelahay, dadaa u maleeya inaan gaaloobo.
Haye, way dhacdaa, way dhacdaa.
Diintana ma naqaano, cilmigii kalomaadigana ma naqaano.
Waa la dabaqay marka.
Marka mana barano, waktina nafteena ma siino. Dhibkiina gaarayna wax ma ka barano. Marka waa islaantii hadda oo tiri inta iigu isbitaalka inta iigu timida, waxay tiri.
Ayaanay, wallaahi bila ayaanay, aan kaa dhex gala. Suuratu Yuusuf wax badan bay tilmaamtaa, walaal. Inan baa riyooday, yani wuxuu yihi: idaa qaala Yuusuf liibnihi yaa abati inii ra'aytu axada cashara kowkaban washamsa walqamara ra'aytuhum fi saajidiina, qaala liyaa bunaya laa tuqsi ruyaaka cala akhwaanik fayakiidu laka kayda fayakiidu laka. Xataa riyada dadkeenu waxay noqon dad xasadkaa batay. Markaa Suurat Yuusuf macno badan bay haysaa, macno badan bay haysaa. Caawa Suurat Yuusuf ku mashquuloo dhegeysto, akhriyo, macnaheeda garta. Nacam.
Maya, fiiri, dhegeysta maaha.
Akhrista.
Dhegeysta maaha, fahamkeeda.
Fahamkan wallahi bilaa, that's true.
Haddana wadaadka fasiraayo siduu usoo fahmay ha u fahmine.
والشيطان عليها.
Adigu maskaxdaada fure, adigu fahankaaga bal raadi, sidee adigu wax u
Bal ayaana waan akrinaya, dhegeyso. Ayaana waan akrinaya, dhegeyso. إذا قال يوسف لأبيه يا أبتي إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يوسف لأبيه يا بني إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. أنت يوسف فقال يا بني لا تقص رؤياك على أخوانك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان الإنسان عدو مبين. وكذلك أكا يعني حتى يعني يعني شيء عجيب. أنا كيف أشرح صومالي؟ يعني كيف أشرح لكم؟
Hadda af Soomaali inaad dadka qaarkiis ugu fasirtid waay, laakiin meelo badan.
كلتون، كلتون وينك يا كلتون؟
Kaltuun aawo.
كلتون بقى سومالنا كنت بيسي. كلتون وينك؟ كمان هيا اشرح الله يخليك.
maqlayaa. Yani Waxa weeyaan qur-aanka aayaddaas waxay sheegaysaa.
إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يوسف لأبيه، يوسف أبيه وشاق وحكوا يا أبي إني رأيت 11 كوكب baan arkay buu yidhi, الكوكب والشمس والقمر oo ii sujuudaya. Markaasuu ku yidhi yaa bunaya, walaalada ha uga sheekeen, fayakiidu laka kaydan, ha uga sheekeen buuri walaaladaa riyadaad aragtay inay wax kugu sameeyaan qaladaa jiray. Soo maa walaal? Come on. Ma waa intaa, maxaa la sharixba?
Okay.
Sheekada
Hadda waxay ka hadashay in qofka uu arki karo bini aadan soo ah aabihii hooyo bini aadan qabaano, inuu Ilaahay tusin karo wuxuu dadka kala tusinin.
Allahu akbar, nacam.
Oo horta special ahaan karo, dadka kale uu ka duwanaan karo. Horta number one taasay noo sharaxday. Number two, inay dadka xaasid yihiin oo shaydaan yihiinna way sheegtay.
Xataa akhwaanaka, xataa walaalada. Fayakiidu Lakuka, xataa haddaad walaashaa, xataa walaalada haddaad riyada uga sheekaysid, waxaa laga yaabaa buuri yaa hadda inay kuu qaadaan cadaawad ay wax kugu sameeyaan.
Xitaa kii kula dhashay.
Fayakiidu laka kaydan. Subxaana Allah, Allahu akbar, nacam.
Waxa waay, taasna waxay cilmi weyn u tahay maanta dadka Soomaalida oo dhahaayo waxaan nahay reer hebel, reerkayga. Nebi Yuusuf oo loo waxyoonaya, Ilaahay gacanta ku haya, walaalihiis oo waxa qabriga ku rida.
Kaani
Hadday Daarood isku ahaayeen iyo hadday Isaaq isku hadday Hawiye isku ahaayeenbo.
Wallahi waa runtii.
Alla qabri ayaa waa qof wax baratay ayaan inanta anigu kaltuunay dadka barnaamijka kasoo qayb geli jiray intii ugu dambeysay waa dad cilmi leh oo la caburiyey, oo xitaa TV-ga laiga caburin jiray. Qofka xitaa inuu sheego wuxuu yahay waa la jiri jiray, moogta lana qofkan xitaa wax usoo bandhigaysaa isagii baa gubanaya, because isagii baa jaahila, moogta. You understand? Isagii baa jaahil oo ka gubanaya qofkan cilmiga ama power kale inaad usoo bandhigtid ama sheekadiisa ka sheekaysid, because dadkeenu dad wada cilmi wadala maaha. Laakiin inaku Soomaalihaan isma qancino. Ka wax bartayna waa la hoosta, kii aana wax aqoonna waa doctora, doctora una baran, aabihiina baran, hooyadiina baran baa la siiyey. Subxaana Allah. Hal yastawi aladiina yaclamuuna? Anigu aayadaha idin haya qur-aan ah, hadal uma baahna. Madax baad arkaysaa, dad soo sharaxaad arkaysaa, maxay yihiin? Maxmay barteen? War cilmi baa la isku dhaafaya, qalin imtixaana loo wada fadhiisto, la iska wada qaad. Anaa ugu horeeya, iga qaada. Billahi calaykum ya ikhwaani fillah. Siidaa Kaltuun, ayaan baa ku socotay. Haya ayaan walaalo.
Xoogaa buuqa ay kusoo badnaanaya.
Caruurta ku yimid, waan ku garanaya, waana shaqo tegaysa, waana shaqo gelaysaa, half hour baa ku hadhay.
May, haddaa buuq badan maqashidna ii sheeg, muudankaa gelaaya.
Anigu waan ku walaa qof mutacalima tahay ayaana igu soo noqon kala dabar. Adna waad ku ogina shaqo gelaysa, waan ku ogina shaqo gelaysa, walaalo.
Waa ogahay. May, midaas hadda aayadiyan kuu sharaxaya, moogtahay?
Sax.
Xaasidnimada inay meel walba galayso, ilaa cunugaaga xitaa inay geli karto. Waa wax walba filo.
Allahu akbar.
Ma garatay?
Nacam.
Iyo waxaan ka hadalnay anteenooyinka dheerdheer, network Ilaahay, adiga inaa isku xirmi kartiin oo direct lagugu sheegi karo waxa dhici doona iyo waxa soo imaan doona iyo kulli in lagu sheegi karo. Qur-aankiya psychologistkii fasiraya, sheegay.
Allahu akbar, nacam.
Marka hadda kaas qisada aayad inta aad akrisay waxa waaye midda laleeyahay Isaga Nabi Yuusuf ah calayhi salaam historygiisi waay, laakiin aayadda dambe, qeybta dambe waay. Aniga qeybta hadda wadaadada aan ku haysto oo ka hadlayso laleeyahay toddobada dibi ee cayilan, kuwa caatada cunaayaan waa barwaaqada soo socota, abaarta ka dambaysa kaydka aad dhigan doontaan.
Allahu akbar. In ha ru'yada sax waa run.
Markaasu wuxuu ku leeyahay insurance lama gali karo, waa xaaraan. War aayadihii Ilaahaaba leh be Nebi Yuusufaa sameeyey, Ilaahayna waa ka raali noqday, waa kan Ilaahay adiga kuusoo wariyey.
Shiikhu dhan waan u baahannahay wallahi.
Sideedan baraag u shubanin, sideedan ceelal u
Maxaa inaka wadaadada ka cilmi badan? Wadaadadu maxay bartay imika? Waxaan xun bay akhriyaan. Annaga ka cilmi, anagu waan ku dhalanay bahashe. Subxaan Allah, sax walaalo.
Markaad cilmigan maadiga aad barato, kii Islaamkana aad la kaashato, markaasaa sheekh noqon kartaa. Laakiin sheekh aan magaciisa qori karin ee baaldi Carabi daldalaayo.
Horta mushkilad maya, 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 ma jirte, ma jirte. Horta okaad waxa loo batay iminkan kuu sheego. Internet ba lasoo ragaraya, yar ba lasoo xaafidaya, haya waa lasoo fadhiisanaya, intiiba kala lumaysa hadii doonto. Horta adugu horta war horta cilmigu waa markaad yar tahay wallahi. Horta diinta Carabigana waxa la bartaa primary, nursery, primary, yani waa maxay tahay nurseryga, marka ibtidaa'iga, alcidaadiya, aljaamic, wahaakada way soconaysaa iyo nursery. Laakiin waan kusoo dulboodayaa, wallahi laha mushkila kabiira yani waa wax weyn. Carabigu maaha iisa, luqadaha kale uma iisiha. Isagu waa yaraanta, yaraanta maba ilaaweysidba. Hadda qaala buug baa laga akrinaya, saas la isu harayaa, waa kaada, waa la turjumaya. Ya sheekh, ya xabiibi, ay واحد يقرا.
Carabiga sida Carabiga uu u yahay luqad, uu Soomaaligana luqad u yahay.
Sax.
Oo aad grammarkiisii
Ha, laakiin haddana Carabigu waa quwadda, waa luqat aliimaan, waa luqat addiin, waa luqat alraxma, waa luqat Allah, waa luqat arasuul. Waa anigu Soomaali maba jecliba. صدقوني والله الحب العربي أكثر من الصومال، لأن لغة العربي ولغة الله ولغة الرسول ولغة الدين ولغة القرآن. قرآنك maxaa ka weyn? Qofka barta luqada Carabigana, qofka luqada Carabiga bartaana, qasaman billahi alcadiim, anuu ismelihi qofuu khiyaamaya ama qofuu khadacaya ama qof been u sheegaya. Waa kusoo Ma wallahi ma diinta Islaamka, qofka diinta Islaamka si fiican u haysta, ma waxa ka yimi waxa kale ee garanaya macnaheeda garanaya.
Carabiga ka imaata naga qalay walaal.
No way, no way.
Xaggaasaan
Waa macnaha macna soo gal Kaltuune.
Luqatullahne.
Waa luqada Qur-aan ku qoran tahay, waa runta Amaal, waa luqada xadiiska ku qoran tahay, laana qofku isagoo fadhiya ma odhan karo "Ataxiyaatu lillahi", af Soomaali looma bedeli karo. For example kale, Qur-aankii xitaa uma bedeli karti, waxyaalo ducooyinka qaarkoodna af Soomaali uma bedeli karto.
Maba xitaa maba kusoo baxaysaba, xitaa haddii xitaa la bedelo kuma soo baxaysaba.
Bedelkeeda haddaad aragtid, Amaaley, laakiin waxaad jiri karta ummadeenu dad Carabi, Amaaley, kusoo wada koray maha. Carab ma nihin horta inagu marka ugu horeysa. Dad ha dadkeena qaarkood waxay way tageen luqada Carabiga oo luqad ku adag horta Soomaalida, runtaa ku sheegaya. Luqada Carabigana maaha dee luqad ay inagu aanu leenahay first language, luqada ugu horeysa.
Laakiin waa luqat alqur'aan inafna macnaheeda in la sii maya. Listen to me, Kaltuune, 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 dhegeyso.
Wadankii jooga.
May, Kaltuune, dhegeyso, taan kaasoo dhex gala walaal. Waxa kugu filan oo ku aamuso waa luqat alqur'aan, maba laha macna in loo fasiraba. Nacam.
Ha, waa luqada Qur-aanka, laakiin Amaali, for example oo
Oo Qur-aanka maxaa ka weyn? Oo Qur-aanka maxaa ka weyn?
Qur-aanka wax ka weyn ma jiro, laakiin dadkeeni anigu waan ku sheegay, Amaale, waan kugu soo celinaya adiga iyo inanta khadka ku jirta.
Nacam.
Dadkeena
Maxaa ka weyn Qur-aanka, ya akhwaani fillah? Maxaa ka weyn? Bal car ii sheeg waxa ka weyn Qur-aanka. Come on, tell me.
Tacliintoodii baa burburtay.
Rasuulkeena waa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Yaa kale Maxamed? Who is gonna be? Yaa kale? Waa cid kale, waa Qur-aanka. Luqat alqur'aan way ka naxariis badanta waxa kale, ama diid ama doon. Idinka inta aan kusoo noqona barnaamijkeena haddabaan ka hadlina caawa muranka. Waa murankiiba ninka baa galnay murankii mastiri. Muranku waa wax cajiiba. Maxaa lagaga bixi karaa, Kaltuna, muranka iyo ayaane?
Bas wallahi an waxaan odhan lahaa aqoonta la kordhiyo iyo dadkoo la isdhegeysto iyo dadka horta inay si fiican isku dhegeystaan baa fiican, iyo aqoonta qofka la isku wada dhiibo, yani dhinac walba la iskaga dhegeysto, oo haddaad maanta macluumo lagu sheegayo some information, waa inaad dhegeysataa walaal. Adigu le baddu lama gaadho, cilmigu waa baxar.
Baxar.
Bad cilmiga lagu sheego waa bad, baddana lama dhamaa, lug laguma dhameyn karo. Aqoontuna waa sidaas oo kale. Marka dadka waa la dhegeystaa, dadkana fikradda waa laga qaataa. Haddaanay fikradda ku cajabin, maha laazimna qofkii ula tagtid oo tirahdid sidaa weeyaan. Waxa weeyaan, anigu wallahi saasaan u arkay. Haddaad jeclaysatona qofka u sheegtid, anu saasaan u arkay, saa jeceshana waad samayn kartaa. Adduunka wax comparison la yidhaha, wax kasaba ma jiro.
Okay, ayaan.
Adiga sharaftaaday ku xidhan tahay inaad dadka
Okay, ayaana, ayaan.
Ha.
Adna.
Waxaan kusinaya kelmadii ugu dambeysay, walaal.
Ha, aniga waxaan dhihi lahaa, aniga iyo qof kaloo Soomaaliya ama aniga iyo Amaal haddaan wax isku diidno, ma aha inaan isdagaalnay, ma aha inaan colnahay, ma aha inaan isnacebnaho, isdilayno. Just waxaana isku diidnay markaas iyada a taagan, laakiin aniga iyo adiga waxaan ka hor walaala ahayn, saaxiiba ahayn, isku luqad, isku wadanaan ahayn. Marka wanaagaa tan nooga horreeyey. Marka tanaan isku diidnay ma aha inaan ku kala tagno oo ku kala guurno oo qad cagaaran ku kala dhisano oo dhufeysyo isu galno ma aha, because ninka wax kugu challenge gareeyo waa nin maskaxdaadoo kala leh wuu ku challenge gareeyo. Ninkaas waa saaxiibka kugu fiican adduunka. Waa haddaad aqli leedahay qofka ku challenge gareynayo raaco. Hala dagaalin. Kan waa isku diidnay, haa, midaa isku yeeli doonaa dhici doonto. Maxaa jiro, salaantii hadalkii waa isku ogolnahay, walaaltinimadii aan isku ogolnahay, Soomaalinimadii aan isku ogolnahay, laakiin Soomaali waxay taqaanaa sidanaan iri hala wada sujuudo, gab sujuudiya loo wada dhacay, yani waxa waaye hala wada qaato. Hadda aniga hadlo kulli haye waa in la wada dhaho. Maxaa marka Fircoon ku dhaantaa marka oo yiri "Anaa rabbukum alaclaa, hala ii sujuudo"? Waxaa dhaantid ma leh.
Lacnatullah ala Fircoon.
Ka yeelaysana male marka. Marka iska daa madax adayga intaas la eg. Soomaaliyay, haddaad hadal isku yeeli weydaan, wax kalaad isku yeelaysaan. Wada socda labadiina hadalka isku khilaafay.
Iyo waxaasaa la yidhi hala iska daayo adduunka waxa jira laba wax.
Dadka waa ku aqli badan tihiin. Waa la yirina waxay ahayd raadiyo intuu
Waa recordingka daa, waa radioga.
Waxaa jira hawarinteeda.
Aamus, aamus, Kaltune, maxaad ayaanay kusoo celi radioga.
Ha, aa la yirina waxay ahayd waagii af to af ay ahayd, dhag to af, afka iyo dhegta, oo raadiyihii waagaas intuusa soo bixin ka hore ahayd aa la yiri.
Lasraadi jiray, ha.
Hadda raadiyo soo baxay, TV aa soo baxay, mobile soo baxay, qowsaarkiyaa.
Bal ka waran dadka radio ka shaqeynaya TV soo fadhiistaa dadka qof
Aa la yiri waa dhamaatay.
Si fiican.
War ka baxa casrigaas, waa dhacay. Jaahilnimadiina caddaynaysaa, isaga taga. Waa la yiri, waxaa la yiri may black and white. Aniga hadda muslimaan ahay, laakiin Amaalay waxaana dhacay haddaa idhahdid, waxaan kuleeyahay walaalay itus caddayn.
Proof.
Adduunka waa documentary.
Idea, proof, documentary, sax.
Waxaa TV-ga ee akhbaarta laga
Waxaa lagu leeyahay gabdha yar yar, aniga hadda iskuulaadkan la shaqeeyaa, gabaraa waxay ku leedahay yar inaan sarwaal wato. Hooyada iskuulka markaa galays kaamarada ushidaan ku yiri, markaa baska galays kaamarada ushid. Si walbaan sameeyay tiri, hooyaday ma aqbalayso, naagtaasay warka ka dhegaysanay. Gabadhaada ugee, maxaa la dhahaa, unlimited oo bahalkii ii sheeg internet u geli telefoonkeeda, life ay kuu shidee ilaa iskuulka ay ka gasho, ilaa ay kasoo baxdo. Meeshii sarwaal ku wadatay naagta kuula timaado, caddayn itusi dheh.
Oo kaana ayaana maxaa iyada ka galay? Maxaa iyada waxaa geliyey? Maxay ka faa'iiday?
Horta fiiri.
Teeda may haysato iyo carruurteeda iyo nafteeda ma eegto. Sheekadaha igu furin baan ku.
Mahadashadii waaye lasoo aroosay de, mahadashadii lasoo aroosay waaye. Waxay ka qaadataa warka dadka, ma fahantay? Iyada ma fikirto, maskaxdeeda process dhan ma samayso. Wixii lagu shubo keliya qaadataa.
Allah yacisa. Wixii lagu shubo, ha. Hadda marka waxaan ka waa recordingki, waa recordingki ka hadda, waa recordingki wax lagu shubo un.
Aa la yiridaanayti way badatay, Yurubay joogtaa, ilmihiina idinka idinkala diraysaa. Idinka iyo waalidkiina idinkala Kadaa.
Wallahi been. Wallahi been maad sheegin.
Kadaaya casriga la jooga la qabsada. Waad haysataan teleefanadii ugu dambeeyay oo aroosyadaad u qaadataan, saad ii sheegteen. Kolley ani ma taga aroosyada, laakiin Gabadhaadana u gad si iyada Ubixi soo baxaaya ee 15 jira, si iyadana midkaas oo kale shidda kaamarada meesha aad dharka ku bedelato, sarwaalka iyo dabagaabka aad ku gashato oo la sheegayo, ha markaad maraysa ii shida.
Me too. Why not?
Laakiin aala yiri jooji, raadiyihii intuu soo bixin ka hor u ahaa yaakhi.
Wallahi waa runta, waa la
Laga baxay.
Ayaanay walla horta ayaanay waxaan ku horta waxaan u mahadcelinay Ayaan. Ayaan waa qof, waa bad wax baratay, bad wax baratayna lagama dhammaanayo moogta. Barnaamijkan maantana wallahi qayb le waxaad ka qaaatay, walaal macaana, Ilaahay ku barakeeye.
Aad iyo aad umahadsantahay, waa iska amaanaysaa, waa mahadsantahay.
Kuma ammaana waxaa taan sheegaya maya. Waxaa dadku waxay ammaanaan waxayna dadku waxay ammaanaan waxayna ahayn bay ammaanaan, waxaana u qalmin bay ammaanaan, ay soo saaraan, ay sooriyeeyaan. Waxaana meeshii uu xitaa war waxaan kuuriyaan hadlina iga daaya. Billahi calaykum ya ikhwaani fillah, dadkeenu waa dad maangaaba, waxay raacaanuun maskaxdooda ma xukumaan, waxay raacaan waa la yidhi, waanu aragnay, laakiin yaa daakhligu daakhligu. Markaan waan ku aqaana walaalo, haddaanan ku aqoonin kumaan soo cesmin barnaamijkan maanta.
Sadiqiin ya ukhti fillah, dad muhiima adigii ayaan oo yani si fiican ayaan i Kaltuun barnaamijkan maanta, yani waxyaabahan daynu ka hadlaynay dadkeeni oo aan hubsanaynba. Marka aad baan kuu salaamayaane walaal macaan, Ilaahay ku barakeeyo.
Mahadsantahay walaal. Asalaamu calaykum, Kaltuun.
Waa barasho wanaagsan ayaana walaal, aad baa adigana ku
Waan ku baraya, waan ku lamarkeedana ku siinaya.
Ana ku faraxsanaya qof aqoonta le saa u hadlaysa, masha Allah xagga.
Ayaan Soo maaha haddaba telefoonka daabaa la yidhi hala fasaxay ha ayaan.
Asxaabtiina kulli, friendkaaga Kulli waan jecelahay, waa idin wada salaamay.
Muran.
Aniguna sidoo kale walaal.
Habeen wanaagsan oo wacan walaal ayaanay. Halkaana ka wad baan kuri, buuggina soo saar walaal, khayr Allah ku siiya. Buug ba ayaan soo wadaa insha Allahu tacaala. Buuggaana magacay ku qoraysaa, wayna soo wadaa insha Allahu tacaala. Buuggaana waa idin soo bandhigi doona markuu soo baxo. Imika turjumaadii baan warnaa, waxaan doonaya dhowr luqood kusoo qorno. Halo, telefoon kuu daalay. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Ahlan wasahlan, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaa?
Amal, iska waran waa
Xabiibtu, aad baan u macaan u wanaagsan. Magacaa?
Ubax, Ubax.
Ubaxay, soo dhow walaal, ubaxii adduunka. Haye Ubax, Ubax.
Khayr umade, waa topiciina yar bay soo jiitay.
Allah yacisak, maxaad ku darsan walaal macaan? Allah yakhaliik.
Dee waxaan ku darsan lahaa un walaalo, kalsoonida inaga yar haddaynu Soomaali nahay.
Marxaba, haye.
Waxaan kalsoonida la yidhahda inaga yar, wuxuu doona ha ahaadee naftaada waa lagu qancaa. Deetana dee qanacaas marka wuxuu kutusayaa inaana dee muran badan iyo competition aana dadka la gelin.
Sax.
Marka kalsoonidan inaga dhiman dee meel ay nagaga timid ma garanaye. Qofkiiba waxaanu ahayn sheeganaya, faan faan baa meeshii imanaya.
Allah yacisak, Allah yacisak. I like that, I like that. Haha.
Caqliguu guurayaa marka waxay kaa qabsanaysaa un adna iskiiji, adna waxaan samee, adna sugan de unbay kaa qabsanaysaa.
Wixiina uma qalantid mana tihid.
Laakiin waxa wanaagsan walaal waxaa tahay waa la iskaga qancaa. Dabeecadaad leedahay waa la iskaga kii adiga kuula yimaadana anaa sidan happy ku iga tagun baa la yidhaha.
Soo maaha? Ubaxay, ka waran dee anigu ma rabo inaan soo hadal qaado meelba. Dadkan waa dad wada cuqdadaysan, Soomaali cuqdad baa ka buuxda, maba soo hadal qaadi kara, waaba la dhaxayaaba. Iminka maanta qalin baan hayaa, qalinkaas waa qalinka, waa linkiga black buu qorayaa wax. Mid baa oranaysa casaan buu qorayaa, waan aqaanaa, waan haystaa, waaba kaas waaba.
Waxaan ka hadlaayo waxa weeyaan Afa qadin ma maqli jirtay?
Muran.
Afa qadin.
Afa qadin.
Waa sidaa, afa qadin iska dhe iyo inay aamusto iska dheba ayaa kala xoog badan.
Soo maaha? Bas waaba caynkaa. Haddaan soo hadal qaado imika, dad baa laga sheekeeyey, dad aana taariikhdooda la aqoon baa lasoo bandhigay, dad aana waxanba ogeyn baa lasoo shaaciyo, layidhi waxaana ma raba inaan sheego. Waad fahmaysaa ubaxay, waad la socotaa.
Laga soo dhex saara laga yaaba.
Waa laga ha yaa kasoo dhex saaraya?
Qofubaa kasoo saaraya kii.
Kaasna muxuu yahay? Waa aabihii muranka, waa kii muranka hay, waa kii aabihii iyo hooyadii usoo diray inuu murmo uun, soo maaha? Waa
Matalan imika haddaad imika dhowr dumaraan isku nimaadno, dee tarbiyadda waxay ku jirtaa in qofna hadlo, inta kalena dhegeysato, kolba qof hadalka loo daayo. Mar kaliya Soomaali doonaysa inay wada hadasho ayaa dhegeysan markaa.
Markaasi soo wada baraarugeeda rabe loo jawaabo. Hadhow maxaa dhacaya? Waa la isdilayaa, ina isma maqlayne, intan wada qoylina, qof walba ku doonu sheegay, wuxuu doonu sheegay. Hadhow waa la doonaya maxaa kasoo baxay meesha? Maxaa ba yaa ismaqlayba? Maxaad sheegtan kuu sheegay?
Mabaanaan ogeyne.
Ha, hadhow maxaa dhacaya? Bugtaay feerhkeedaay gida. Hadhow waa la isdilaya, waa la isku imanaya, waata kuraasidee. Waxaan daawaday barlamaano xitaa kuraasi isku tuuraya, oo iskuul waxaan daawaday la isku jijabinaya, maxay tahay, misaskii lagu baranaya waxya kuraasadii qabab. Alla dadka, alla bini aadamka Ilaahay abuuray, jidhku u abuuray, Ilaahay wuxuu jidhkan ku xasaabaya aakhiro. Wallahi alcadiim, indhaha waxay arkaan, jidhkaaga waxa ku dhaca hadday waxay ku xagato ya.
Hadalka ka waran, hadalka ma la xisaabin.
Miyaad waalan tahay? Waa ka ugu carabka la qaba, waaba ka la qabanaya carabka. Qabri baa lasoo maray, rasuulki baa soo maray, wuxuu lagu cadaabay rasuul annamiin baa lagu cadaabay, kii wax sheegi jiray. Qaalow qiila anoo maanta halkaa fadhiyo sidaa u labisan baa leeyahay. Amaal maxay ahayd? Amaal taariikhda imaba garanaysa, maxaad ka sheekeen? Wal haddaad doonaysa ila hadal, anaa kuu sheegay maxaan kaa galabsaday maanta. Marka annamiin baa socota miidiyaha, dad aanan shaqo ku lahayn, cid Ilaahay subxaana wuxuu u qoray ay sameeyeen baa saa loo hadalhayaa. Qabiil baa la isku raacay.
Mushkilad kalena Walaal wayna haysataayo, waxa weeyaan qofku hadduu dantiisa ku foofayo maba haleelaya cidna, kolla waad shaqaysanaysaa, kolla guriga.
Miyaad waalanta? Miyaad waalanta?
Laakiin kolkuu qofku fadhi iska fadhiyo guri,
Uu ku naaxo, uu maskaxdu ayna dhididin, uu maskaxdu dhididin, uu saasun wax u daaqo, marna ama gaari kaxaysto, uu saasun guriga ugu jiro, gurigan baan la kanaan iibsa. Maxay sheegaysaa? Maskaxda ka dhidida waa la dhidid. This is waxay u baahantay in la mayro. Maskaxdu waa sida mashiin, waa mashiin bay nagu dhex jira, mashiinka waa in la mayraa.
Waynu ducayn walaalo, dadkeena waynu u ducaynaynaa, waayo waa intaasoo ducada Ilaahay.
لعل وعسى انه إلهي سبحانه وتعالى يهدي من يشاء, soo ma ogid? لعل وعسى ha marka waa hidaaya min rabbi العالمين subxaana watacaala ubaxay.
Laakiin zamankan maanta aan joogno waa saban yaab leh, waa saban yaab leh.
Walaa zaman adag.
Waa saban xumaantii da' yar tahay, wanaagii xagga sare yare yahay. Wixii laga xishoon jiray waa lagu xaragoonayaa. Ilaahay baan ka rajaynaynaa inaanu Ilaahayna naga dhigin, in soo hadeeyo ummadeennana Ilaahay soo hadeeyo. Waynu ducaynaynaa, walaashay.
Allah yacisak wal ubaxay macaan, Ilahay ku barakeeyo walaal macaan. Aad baana kuu salaamaya ubax, waqti fillah.
Aad baan kuu salaamaya adigana.
Aad baan kuu salaamaya adigana walaal. Habeen wacan oo wanaagsan walaalo, khayr Allah kusii fara badan, noolooyin badan insha Allah biidni karim. Salaam Allah caleyk. Aad baan ugu mahadcelin ubax. Xabiibtii Kaltuum.
Yaasmiin baan doonaya xaggan ka salaamo anigu.
Yaasmiin waxa weeye, Yaasmiin maxaad u salaamay? Yaasmiin waa فاطمة، كلهم لا، المشاركة لا لا، ياسمين وفاطمة يشاركوا بالنية، يشاركوا بالنية لو ناس متعلمين.
مشاركة المشاركات كده.
ياسمين qof wax baratay oo ilaa jaamacad ka soo baxday, PhD dhamaysay. Waxa la yidhi walaalo, dadka wax bartay dadka isku mid maaha. Qofaa adoo maanta mawduuc ku hadlaya cay soo qoraya, subxaan Allah. Habeen dhexaas waxaan ka hadlay gabadh xanuunsanaysa oo xanuunkii Ilaahay subxaana watacaala uma keena intaan jeclahay uu ku dhacay ee kansarka weji kaga dhacay, oo igu tiri amaali qabiil baad ka hadlaysaa oo meel kale filin u siraaday. Marka waa dadkii la yidhi hal yastawi aladiina yaclamuun aladiina yaclamuun. Marka qofka wax yaqaana waa mawduuca uu baranaya, laakiin qof u ciil qabaa si kale uu gaado markuu waayo kown buu ku gaadaa isagoo gaadhaynba meeshuu joogaba, subxaan Allah. Marka الله لا، ياسمين وليلى واصحابي كلهم الله يخليهم يدخلهم الجنه يا رب.
مشاركاتkeeda aad u fiican yihiin.
إله waxaa idinka baryay asxaabta intaan jeclahay ee yani mawduuca ku dhex jira ee garanaya waxay tahay macnaha mawduucani inuu Ilaahay subxaana watacaala idin siiyo miisaan xasanaadkum, aclaa miisaan. Usoo duceeyana walaalo inta fiican, inta xunay ugu dhex jirta Ilaahay subxaana watacaala u qoray inay qalindaar ku sameeyaan bini aadamka ama khalkhaliyaan ama noqdaan jalas. Ilaahay waxaan uga baryay, in badan baan duceeyey, 20 sano idin duceynaya, miida ka duceynayay inuu Ilaahay asfal saafiliin geliyo. Hanaga dhinteen. Maxaa laga sheegay? Adduunka waxaa la doonaya raaxo yar oo gaaban inaan ku noolaano. We don't need inaan intaan noolaano wada noqono, wada dunuub noqono. Come on guys, we need, waxaan u baahanay raaxo yaroo fiican oo adduunya walaakhira. Bini aadam xaqiisa ha cunin, qof ha dulmin, qof ha ku mashquulin, qof ha ku taagnaan. Xaasib nafsak qabla an tuxaasib alaakhariin. That's it. Look yourself in the mirror and look yourself, just judge yourself. Maayna qof kale judge garaysid, adigu is arag, is judge garee. Marka dad baa xitaa barnaamijka markay ka baxaan mawduuc kala gala, subxaan Allah. Marka dadkan waa dadkii autism, waa xanuunka autismka qaban, waa dadka lagu sheegay autism bay qabaan. Kaltuunay, soo ma ogid?
Acuudu billah.
Acuudu billah. Yaasmiin baan tixgelinayaa, waxay igu tiri caawa barnaamijka early ka baxa maan, because waan shaqa tagnaa, isku mar baan shaqa tagnaa, moogta 6dan kacana, moogta. Marka waynaan soo gabagabeynaa. Kaltuunaya, maxaynu kusoo gabagabeynaa walaasha macaan?
Anu wallahi hablihii hore way la soo gabagabeeyeen, intaan ku hadlayna waan ku hadlay. Hablahana aad baan wada salaamaya dhammaantood.
Yeeramada Soomaaliyeed binta
hablaba dhammaantood waa wada salaamaya. Waxaan ku rajeynayaa insha Allah dadkeena.
Allah يخليك يا فاطمة حبيبتي.
Ilaahay horta waxaan idiin baryaya dhammaantiin.
Aad baan idiin salaamay asxaabteeda, Faiza, kullukum xabaayib, Allah يخليكم.
Ilaahay idin caafiyo. Dadka dadkooda caafimaad qabaana Ilaahay ha u siyaadiyo. Dadka qof ka xanuunsanayana Ilaah caafiyo. Dadkii qof ka dhintayna Ilaah u naxariisto. Horta inta ugu horeysa weeyaan.
Murankana Kaltuuna, murankana maxaynu ku joojinaa muranka? كيف نوقف المرن؟ المناقشة اللي ما لها أي معنى، كيف الواحد يوقف هالموضوع؟ ها، how to stop it؟
Inagoo is dhegeysanaa.
Dhagaha horta qof walba horteeda. Kaltuunay dhegeyso, Kaltuunay dhegeyso, Kaltuunay dhegeyso horta. Kaltuunay, Kaltuunay, innaka dhagaha nagu yaala waa qof walba dheg buu ka dheg weeye, qof kale qof baa lagu dheg dheera lagu yeedha, qof walba dheg intaa lag buu haystaa. War dhegta waxaad ku maqlaysid waxbaad maqashaa, bal haddaba dhegta wax ku dhegeysa, adna wax dhegeyso. Waxbaad maqashaa, inta xun baad maqashaa, recording samaysaa, bilay taabataaye, wax ku maqal haddaba. Marka maskaxda, dhegta iyo maskaxda way wada shaqeeyaane, isfahma. Markay dhegtaadu maqasho, maskaxda buu tilmaamaysaa waxaad maqashay. Wixii waa shaandhaynaysa, waxa kasoo baxay filter, waa la shaandhaynaya. Waxaan qof iskama hadla. Anigu caawa iskama soo fadhisan meesha inaan hadlo un, waan kasoo fakeray waxaan ku hadlaya. I have to think about what I'm talking tonight. Waan filter gareeyey maxaan ku hadlaya. Laakiin intaan soo fadhiisto anoo mashquul ah oo annaas lacala yajalaha ha, marka waxa inaan soo fadhiisto bababababababa ma doonayo. Oo haftu waxaan ka hadlay inaan miisaamo oo filter gareeyo, maskaxdeeda ka shaqaysiiyo, shaandheeyo, anoo maanta oo dhan daalana haddana shaqeyn haddana qof walba waxaa la yidhi maskaxda waxay leedahay raaxo, Meel cuntaabay leedahay, meel nasashaa leedahay. Maskaxda biyo badan bayna ku shaqaysaa, ogaada. Marka wixii inaan kala qayqaybino, laakiin hadday waxay noqdaan only one side, that's the our problem. Aynu ku Soomaali ahaan haysana, aan meel walba usoo jeedno un. Walaalayaal, bilaahi calaykum, dadka wax bartayna soo saara, inta wax barana wax bara, inta aana sida xun u maqshana si fiican hoo maqleen. Marka ayaa loo sacabtumin qof aana cilmiga aqoon lahayn oo dadka halaagaya. Aakhiraad dambeyso waa las xisaabay intuu Ilaahay cumri ku siiyey. Maalin walba oo maalin walba aan cajira soo udba, alxamdulilah rabbi alcaalamiin baan waxaan ugu leeyahay Ilaahay baan ashkur rabbi alcaalamiin ila actaani saxa, in idinku saxay maydun siina, Ilaahay baa saxadii siiyey. Marka saxadu waa shay muhim, yani saxa loo Allah ma actaak ma xad yactiik. Haddaad lacag haysatid ma tijiri saxa, saxda ma iibsan kartid. Marka Ilaahay baa loo mahad celiyaa. Marka ku faana saxada Ilaahayna siiye subxaana watacaala. Caqligana waa wax yar oo gaaban oo inagu jirtay, aan ilaalino, iyanu ka dhigin maalin kasta waxaa soo baxaya almalik almowt, waa kulli nifaaji insaan, maalinba qofaa dhimanaya. Habeenta waxa leeyahay inan baa dhimatay fanaanado, Allah wallahi gabadh yar. Yaa sheekh, alcumr mabeera, Ilaahay baa og cumriga bini aadamka. Maalintaan dhimanaya, maalinta yaraan ma laha. Ilmo yaro marka dhintaa dhinta oo soo hooyada uga soo baxay calooshiisa. Come on, Ilaahay qofku u marka waxa weeyaan yani khaatimadeena hagaajisan ma fiican. Qoor baa ku qaawan iyo caynkanaad ahayd ama yaa lagu mashquula, ha lagu mashquula. Adigu maxaa tahay, maxaad qabataa? That's it. Kaltuun, gabagabadii.
Yalla, markaan waxaan leeyahay dadkeena wala waxay ii sheegayaa yani Ha, dadkeena waxay dadkeena oo dhan waxaan wada sheegaya Dadkeena Soomaalida walaha, hablaha walaalaa nahay iyo inamada walaalaa nahay, inay dadku isdhegeystaan oo ismaqlaan oo ay ku xidhan tahay aadaabta ku xidhan tahay.
mashquul.com. Muran, muran dadka, muran.
Yani maaha ceeb haddii qofku dhahdo walaa sidan maaha sidaa. Qofku waxaa lagaaga yaaba inuu kaaga aqoon yahay, qofku waxaa lagaaga yaaba inuu kaa xaggaa kaaga experience badan yahay, ama waxa lagaga yaaba inay dhinac kale kaga fiican tahay.
Soo maha?
Marka isku wada mid maaha. Adduunka Ilaahay waa ballaariyey. Qofku multi ma noqdo, qof dhakhtara ma noqon karo askari, qof askariya ma noqon karo dhakhtar oo isku daba xidhnaan karo. Qof ciyaara oo helicopter wada ma odhan karo dhakhtar baa noqon karaa. Qof managementiga garanaya sida wax loo maamulo ma garan karo, ma odhan karo waxaan ahay mechanic ka gaariyaasha sameeya. Marka dadku way kala duwan yihiin, different idea weeyaan. Ummadda way kala sarreysaa, dadku environment kala duwan bay kusoo koreen. Qof waxa laga yaaba inuu Yurub ku dhashay, qof waxa laga yaaba inuu Carab ku dhashay, qof waxa laga yaaba inuu Hargeysa ku dhashay amaba gobolada kale wadanka. De waxa dadku way kala duwan yihiin. Markaasaa idiin sheegay, qofna waxaa laga yaabaa bade ina meelaha kale de adduunyo adduweynaha usoo kale, yani meelo different, meel ina lagu wada dhashay, meelo kala duwan. Marka dadku waa inay isdhegeystaan oo ismaqlaan oo hadalka wanaagsan iska qaataan. Wixii haddaanu ku cajibin qofka waa la dhegeystaa, waa la dhaafaa. Maaha adduunka wax kasaba ma jiro.
Oo muranka la iska daa, oo muranka la iska daa, soo maaha?
Number two, waxaan doonaya dadkeena inaan u sheego hablaha walaalaha nahay, yani waxaan doonaya program inaan samaysano oo dumarka isku barno. For example, dumarka siday strong woman u noqoto, gabadha sida u adkaan lahayd. Yani gabadhu ina, for example oo kale, ina anigu haddaan nahay dumar Soomaaliyeed, anigu waan aaminsanay gabadha Soomaaliyeed inay gabadh adag tahay, laakiin waxaa jirta xagga waxyaalaha xagga diinta, waxyaalaha xagga cilmiga, yani ina inagu laftarkeen waxyaala badan iska faa'iidsana noo dhaanta inta programyo malayacni aan ku jirno oo for example oo kale nin un laga sheekeynayo, waxaad in rag un laga sheekeynayo, nin baa heblaayo la guursaday, nin baa heblaayo saa'iidiyo, ninkaagii hore muxuu saa u sameeyey, ninka Waxyaalo ka fiican oo kalea jira aan ka hadalno inaga dib inoo
Khafiif. oo cilmiga oo xitaa caruurtaan dhalnay, xitaa caruurtaan dhalnay iyo dhalinyarada naga yar ay baranayaan, ay ka faa'iidayaan wax, xaqiiqatan ay ka faa'iidayaan wax.
Generationka annaga nagu xidhan yihiin dumarow.
Absolutely.
Haddii inagu dad hagaagsan noqonan, generation fiican baan dhalayna. Marka annaga waxba inagama saarnaa generationkii hore. Kuwa dambe aanu ka dhigno qaar fiican, wanaagsan, xagga aan ku kordhino, xagga cilmiga dadkaan ku kordhino, xagga dadkaan ku Diinta, waxyaalaha gabadha ka dhigi karto very strong, diinteena oo adkaysa, maskaxda cilmiga loo furo, waxyaalaha wanaagsan aanu ka sheekaysano.
Maskaxdaanu ka bedel, ha.
Program inaga dumarka noo khaas ah aanu samaysan karnaa, because of dumarku badanaa waxay ku gaari karaan horumar. Anu waxaan aaminsanahay dumarka Soomaaliyeed inay dumar adag yihiin. Mar walba anu meel walba aan joogo waan ku celceliyaa, dumarka Soomaaliyeed qof gaadhaya ma jiro, waa dad adag. Laakiin waxaa u baahan nahay dumar badan oo waxay nagu dhex jiraa wallahi aad iyo aad, yani aqoon badan aan lahayn. Marka waxaan u
Oo sarreeya, sarreeya, sarreeya. Safka hore, safka hore.
Aanay lahayn. Marka waxaan u baahannahay inagu inaan
Anu baqeen, anigu aamus afkan
oo inagu waasa soo saarno sidan carruurteena carruurta sii dhalayna ay
Allah yacisaka.
Best loo heli lahaa dad aad iyo aad karti leh, xagga diinta karti ku leh, xagga cilmiga karti ku leh. Dee dadku maaha wada dhakhaatiir, dadku maaha wada low garanaya, dadku maaha.
Kaltuuna, aan kaa dhex galo. Kaltuun, aan kaa dhex galo.
Imika waa la iska sheegtaa, cilmi baan bartay, jaamacad baan kasoo baxay, koofiyad baa la iska tuurayaa, sawir baa la iska. Hindidii baa imika Soomaali xitaa ka lacageysatay. Waxay ku timi kugu sawiraa shahaadanaad qaadatay, yes, igu sawir, waa lagu soo qoraya. Imisaa ka baxa Facebookaygo kaadida iyo xaarka dhaqo kule waxaan ahay dhakhtarad. Xaram calaykum ya akhwan, ya akhi, laa naftaada been ha u sheegin naftaada. Don't lie to yourself, be proud what you are. Waxaa ta adigu noqo. Jaamacadaan kasoo bixina qoran waa kugu fadiixad ya akhwaani, wallahi alcadiim. Waa la iska qortaa imika dhakhtoreeso mid baa soo saarta. Waxaan ku leeyahay, wallahi alcadiim, cuntay karisaa, dhakhtoreeso Faaduma lagu leeyahay, ama dhakhtoreeso Caaisha ama dhakhtoreeso Amaal. Come on, dhakhtarku wuxuu leeyahay qiimadiisa haridina. Dhakhtarku maaha ciyaar ciyaar. Min sahra layaali, min talab alculaa sahra layaali baa la yidhi.
Waxaa jira habla af Carabiga garanaya oo af Carabiga hadday garanayaan kuma adkaa Qur-aanka akhriskii. Hablo kale waxaa jira, inagu af Carbeedku maaha lugadeeni, laakiin waa lugad muhiima weeyaan Qur-aanka, because sida loo akriyo. Marka waxaa jira hablaha af Carabiga garanay sida hablaha kale u caawiyaan. Axaadiis baa jirta, xitaa waxaa jirta ducooyinka salaadaha lagu tukado. Waxaa jirta dadku saacadaha saacatul istijaabada ay tahay dadku isku wada duceeyaan. Inagu waxaa fiican, dumarow, programyo fiican hooyooyinka sida caruurta loo siiyo. Anigu waxaan soo dhigtay takhasus fiican oo ah health sciences. Dadka walaalada waan ku caawin karaa waxyaalaha u fiican hooyada.
Maasha Allah. Thank you, Kaltuune, waan ku ogay walaalo, waan ku ogay Kaltuune aad caawinaysa. Allah yakhaliik, Allah.
Yani waxyaalaha wanaagsan waxaad jiri kartaa gabadh kale iyaduna ku takhasusi kartaa ee ku takhasustay waxyaalo kale. Yani inaga dhexdeena dumar oo aan isfaa'iideyno, programyadan wanaagsan aan samaysano, page inoo khaasa oo dumar Soomaaliyeed keliyata, waxyaalo badan oo generation wanaagsan aan la soo baxno, oo waxana waqtiga waxana sheeka malayacniga iska dayno.
Allah yacizak.
Wadankeenu horumar ma gaadhay dumarku hadday dib u hooseeyaan. Dumarkuna waa kuwa programyada hagaajiya, nolosha qofka hagaajin kara, mustaqbalka hagaajin karta, Soomaali badan oo
qofka soo saara, dadka dhisa, dadka dubin kara hadday doonaana. Aad baan kugu mahadcelinaya, Kaltuunay. Alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa xabiib. Horta Ilaahay baa mahadda iskale subxaana watacaala, aladii khalaqa alard wasamaa 7 ayaam. Ilahay baa mahadda iskale subxaana watacaala, caqliga ina siiyey ee xayawaanka inaga doorbida inaan noqono dad bini aadam oo caqli ku fikraya, caqliga ku jira. Waxaan u mahad celinayaa kale intay daawanaysa, ee wax soo qoraysa, ee hadalka fiican soo qoraysa, ee maskaxda fayow ee cilmigu ku jiro iyo aqoonta ku jiro soo qoraysa. Waxaan u mahad celinayaa ayaan inantii ka baxday, walaashay qaali, Allah barakeeyo cilmigeeda, Allah u siyaadiyo. Waxaan u mahad celinayaa kale Kaltuun oo iyadu ah dee Kaltuun iyo anigu waa isku mid un baan nahay, waa isku mid, laba qof oo walaala oo mid ah. Aad baan u jeclay Kaltuun, Allah daayo. Waxaan u mahad celinayaa walaashay, Allah yacisa, Ubax baan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa laba hablood oo igu qaaliyo Facebookan kula saaxiibay iyo qaar badan, Faadumo, laakiin waxaan Yaasmiin iyo Leyla iyo Faatima. Hayga xanaaqana walaal, billahi calaykum, waa idin jeclaya, laakiin inta aan isku nahay close-ka way ka yani qofka aad taqaanay, qofka aanad aqoonin oo aad mar walba dee iska warhaysaa ka kale uu kaa xiga. Taasna maa xumaan, laakiin waa idin wada jeclay, maca rag maca dumar, kulligiin axibukum lilah. Muranka aynu ka baxno. Muran baynu ku murmaynaa, wax shimbir baa duushay, say u duushay, waynu murmaynaa. Waxaan ka baxna walaalayaal, wallahi waa lagu soo qabanaya adoo is ogeen, adoo is ogeenoo saa walaalkaa dhiiggiisa u cunaya ama munaafiqoo laba weji leh oo la kala garanayn keebaa saxa keebaa keeya, waa lagu soo qabanaya. Malikilmood maa yasta'dan, laakiin yajiik وانت qaafil. Xaqa naas ka daaya, dadka iska daaya, khali naas تعيش لحالها, dadku ha noolaadeen. Liyaakhud wuxuu Ilaahay u qoray ha qoro, laakiin dulmiga iyo xaasidnimada iyo munaafiqnimada inta ku jirto ka bax walaala, billahi calayk.
Ya Amal, intaasna waxay kaga bixi karta inagoo aqoonta u hagaajina. Marka adiga Amaale, wax adiga laftarkaaga Amaal, waxaan kaa rabnaa inaad noo samayso anaga program hablaha Soomaaliyeed oo keliya ah.
Allah yacisak, I will, I will.
Inaad noo qabatid baan rabnaa oo billions hablood ay ka wada hadli karaan oo inaga noo xiran oo cidna inoo soo geli karin.
Allah yacisak. Insha Allah.
Waxyaalaha inaga
Insha Allah, biidni alkarim, duruufaha igu fur markaan dhamay Insha Allah, insha Allah, sanadka bacdi suga.
dhexdeena ah.
Waxba qof walba waxbuu leeyahay limit, waxbuu sugaa moogtay. Marka danahayga anigu gaarka ii gaarka aan dhamaysto baan usoo jeesana bulshadeeda. Waxaan idinka dalbanayaa kale walaalayaal, waxbaad maqashay, rag iyo dumarow, ifan xitaa raggan u sheegaya, waxaanad waal aanad hubsan oo maskaxdaada aanad u sheegin oo filter garayn ayna safeynaya kuu sheegin runta, ha ka hadlin, ha ka hadlin, walla waa kugu dembi. Dadkana isku dhejinaysaana leedin kan iyo kan yaa fiican lambaron idima fiicna, wallahi kuma fiicna walaalo, waa dulmaysaa bini aadamku. Dulmiga ka daa, Ilaahay baa niyadda og bini aadamka wuxuu jecel yahay, wuxuu doono. Ragga dumarna ha u kala xene, qofka saxaana sax siiya, ka qaladkana, laakiin Ilahay ka cabsooda.
Taasaan kusoo gabagabanaya. Aad baa idin Kaltuun, aad baan ku salaamay, walaasha qaali.
Aad baan idinkuna idin waan salaamaya.
Jazaak Allah khair.
Dhammaantiin isku soo wada duceyna, ana isoo duceeye.
Aamiin.
Ilaahay arrimaheena noo wada fududeeyo, arrimaheena Ilaahayna wada hagaajiyo. Aad baa idin waan salaamaya dhammaantiin.
Allah yakhliik.
Aad iyo aad,
Ana aad baan ku salaamaya, walaasha qaali. Dhammaantiina waa idin waan salaamaya, insha Allahu tacaala. Ilahayna waxaan ka baryaya subxaana watacala inuu Ilaahay dhammaanteenba arrinkeena yani subxaana watacaala ururiyo. Intii igala qayb qaashay, intaa qoreysana waan salaamaya. Tomorrow waa Monday, waa maalin shaqo la cararayo, dhowr saacad la shaqeynay. Hablaha iga dalbaday unsigii iyo adduunkii iyo afarka halka ii yaalo telefoonka saaran ku qabtay, beri baan soo dirayaa Maraykanka iyo Cardiff iyo Switzerland iyo Sweden iyo London oo 12-na, insha Allah tomorrow heleysaan. Aad baa idin salaamaya. Anigu Amalkiisa waxaa leeyahay in badan noolaada, insha Allahu tacaala. Amal Cream hadday noqoto night iyo hadday noqoto date iyo hadday noqoto wow iyo hadday noqoto hand cream iyo hadday noqoto kii finankaba, inta waan idin hayaa. Magacayga sawirkayga ku dhegan. Ilaa imika waxaan lahay qof idhahdaa maana wejiga baan kharaabay, laakiin waxaan doonayaa daacad qof markuu yahay Ilahay wax walba uu barakeynaya. Aad baa idin salaamaya, in badan noolaada, insha Allahu tacaala. Waanigu Amalkiisa idin jecel, waxaan leeyahay tusbaxuuna calaa alfi kheer. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.